لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Haddii maqal uu jiro waxaad leedihiin maqal baa jira, haddii maqal uusan jirinna waa ka noqon doonaa oo farsamada ayaan hagaajin doonaa. Walaalayaal, tuhunka uu qabo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeenna, waxaana keeni doonaa marti, isla markaasna waan falanqaynaynaa arrinta madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Beryahan warar badan ayaa soo baxaya oo qaarkood laga yaabo inay isburiyaan, run iyo been intaba way jiraan, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Madaxweyne Mukhtaar Robow dulmi baa lagu haystaa, iyadoo dulmi lagu haysta haddana madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu noqday sidii waslad macnihii saaran oo kale miis, qolo walba danteeday ka dhex aragtay. Inta Ilaahay dartiisi u difaacaysa iyo islaamnimo horta way yar tahay marka laga reebo shacabka nadiifka ah ee dulman malaayiinta Mayland, marka laga reebo siyaasiyiinta difaacaysa Mukhtaar Robow, ani siyaasiyan ka hadlaa, Ilaahay dartii u difaacaysa way yar yihiin. Marka si wax badan aan u ogaano, waxaan rabnaa iyadoo qofna aynan si gaara u dhaleecaynayn caawa, xaqiiqadana aynan ka gudbaynin, bal inaan faallo dhiibno bal sheekhaan arrintiisii meesha ay marayso. Madaxweyne Mukhtaar Robow heshiis baa jiray in uu ma arkayse lagu soo daynayo oo ku qotoma dalka iyo dibaddaba. Dibadda inkastoo uu diidanaa, haddana somehow Mar buu macnihii wax oggolaaday, laakiin haddana isla qodobkaas isaga ah wax baa ka soo noqday, maadaama dadkii isaga ka dhashay ee Digil Mirifle ama Mayland siyaasiyiintooda Mursal uu ugu horeeyo nafsadoodu, nafsadiisu ama nafsadoodu ay cagajiid badan ay keeneen. Marka tuhun waxaa jira dibadda in uu, ma arkayse, macnihii tuhun uu ka qabo hadda. Tuhunkaasna, ma arkayse, faahfaahintiisii waan geli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa hadda Madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisi meel fiican bay maraysay maalmihii dhowaa, laakiin waa lagu kala kacay oo hadda waxaa la qaatay baws ama break ayaa la qaatay. Kama hadlayno cunto ma ka soomay mise kama soomin. Waa uu ka soomay, hadda ka horuba ka soomay 5 maalmood. Wax maanta bilowday ma ahan, hadda ka hor uu ka soomay, waataan ka qaylinayna aa wada aragteen. Laakiin waxyaabo kale oo lagu darsanayo haddana way jiraan. Tusaale, korontaa laga goostay oo kale, macnihii dayn baa lagu leeyahay oo kale. Nin $8 milyan diiday, macnihii qaado siyaasaddan keliya 2 sana meel nooga fadhiiso, ka tanaasul, dayn baa lagu leeyahay. Caqligaaga waa bahdiltaasi, siyaasadda meel xun bay ka gashay dadka sidaasi dhahaya. Korontaa macnihii laga goostay, korontaa laga goostay, qiyaas ninka 8 milyan diiday korontaa laga goostay. Marka waxyaabo waxaa jira bahdel ku ah hogaamiyahaaga oo xaqiiqadana ka fog. Ma xanuunsadaa? Hadda ibliis baan xanuunsan, bani aadamka o dhan way jiradaan wayna dhintaan, naflaanahay annaga. Laakiin haddana Madaxweyne Mukhtaar Robow maalin kasta inuu xanuunsan yahay waa loo qaadan karaa. Sababta aan uleeyahay saas waxaa weeye, adigaasi hadda bani aadam baa tahay, haddii 30 maalmood guri lagugu xiro, kama soo bixi kartid lagu dhaho, ma fayoobaanaysaa mise waad xanuunsanaysaa? Xaqiiqo waayo, waa xanuunsanaysaa adoona waxba laguu dhimin. Marka qof 3 sano ku dhowaad macnihii guri ku jira oo xabsi guri ah, telefoon loo diiday oo macnihii wax walba loo diiday, waa dareemi kartaa. Balse laakiin in wax lagu dardarsadana, xaqiiqada laga fogaadana ma wanaagsana. Marka Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, iyo safiirka Qatar Qaxbaani ayaa la fadhiistay wadahadalladii ugu dambeeyey Madaxweyne Mukhtaar Robow oo officialka ah aan sheegi karno haddaan nahay SMC. Wadahadalladaasi warbaahinta in badan baan macnihi aan dhaguugayay oo aan dhuganayay, ma aanan arkin wax sheegaya, laakiin cambaign wax lagu raadsanayo waan arkaynay. Ummadda in runta loo sheegaa wanaagsan, in dantaada keliya aa ka fiirsatid ma wanaagsana. Madaxweyne Mukhtaar Robow fadhigii Fahad Yaasiin iyo Qaxbaani, safiirka Turkiga, si fiicanuu u dhacay, wax walba waa lagu heshiiyey. Laakiin qodobka ah dibadda inuu aado tuhum badan buu ka qaaday sheekha. Ummadda ha ogaato sababta maxay tahay. Hadda ka horna waan sheegi jirnay, mar hadduu oggolaaday mar hadda inuu tuhumo dibadda inuu ka soo horjeesto, sababta ku dhalisay maxay tahay waa faallaynaynaa. Laakiin faallada ka hor, sababta waxaa weeye wadahadalladii waktigii loo ballamay Maxamed Mursal oo annaga naga dhashay inuu warqadda seexa la rabay ay buushgareeyaan laga sugaayey, Turkiyuu fadhiistay, Qatar inuu aaday baa la sheegay, meesha laga casuumay, ilaa iyo hadda uusan macnihii Xamar uu ka warwareegayey. Shaki marka waxaa jira, shiika dum ma ahan, xayawaan maahan isaga. Ninkaan nin wax badan og waaye, hogaamiye dhammaystiran waaye, siyaasi waaye, sheekh waaye, maadi iyo diiniba. Marka macnihii sababta tuhunka waxa weeye Maxamed Mursal oo Turkiga macnihii kusoo daahay, cagajiidkan tirada badan, Qatar oo waa laga casuumay laleeyahay, Mursal iyo Mukhtaar Robow wixii dhex maray oo la og yahay. Ilaan Sheekh Mukhtaar Robow Digil iyo Miriflu u xiran yahay, Dadkiisu u xiraya lamber kow marka laga yimaado Hawiye Daarood. Haddana maanta wuxuu u xiran yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal, oo qalinkii ugu dambeeyey Itoobiyaanka Baydhabana Shariif Xasan uu lahaa, kii federaalka warqadda ay ka soo baxdayna Maxamed Mursal walaalkeen uu lahaa. Ilaan runta Ilaahay baa kugu jecel, ninka maanta nool berri ma noola. Ilaahay inaan raalli garayno ayaa noo wanaagsan bani aadan intaan been ku raalli garayn lahayn. Okay, Maxamed Mukhtaar Robow tuhunkaasi wuu jira, waa faallaynaynaa. Waxaan soo qaban doonaa qof hadli doona. Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow sidiisa ahaanba uu dhacan yahay. Islaam allow, macnihi haddaan been sheegayna been baa sheegaysaana dhaha. Wuxuu ku dhacan yahay shiikhan ummaddan dulman ee webiyada ayuu usoo istaagay. Maalintii sidaasi macnihii loo qabtay, siyaasiyiin fara badan oo indhasarcaad sameeyey oo meelaha shir jaraa'id ku qabtay baa jiray, oo haddana ma la daynayo taagan oo wejigooda saxdaa soo baxay. Hebel iyo hebel iyo heblaaye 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 ma idin dhahayo. Ha, caqligiina wuu korsan yahay, wax badan waa ogaateen. Okay, sheekha halku dhig buu lahaa oo la yidhahda amniga cadaalad. Halku dhiggiisii waa la dhacay. Adigoo nool, isagoo noolna diyadiisii waa la qaatay, isagoo noolna waxaa weeye halkudheggiisii waa la dhacay. Sidee baa loo dhacay? Sheekh Mukhtaar isagoo xabsi ku jira ayaa halkudheggiisii inta lala wareegay magacii la bedelay, xisbi qof kale ku qoran yaa laga dhigay. Second, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur intoo magaciisii la qaatay ayaa kuraas lagu raadsaday iyo jagooyin, Farmaajo loola tegay oo Khayre loola tegay, oo ilaahay hadda macnihii kuraasaa lagu raadsanaya. Nolosha uu nool yahay kursigaa lagu raadsanaya, isagoo noolna diyadiisi waa la qaatay. Marka annaga nafsadeenna, dadka siyaasiyiinta ah, Mukhtaar Robow waan u doodaynaa dhahaya, inaan baranno wax badan aan fiirino ayaa loo baahan yahay, Ilaahayna aan ka cabsoonno. Waayo maamulkan Ilaahay baa macnihi haya, runta ayaana dawo ah, haba qaraaraato runtaa wanaagsan. Shiikaasi marka macnihii maalinna ma dhihin hebel baa iga wakiil ah oo siyaasi ah, ma dhihin xisbigaasi anaa watee Raxweynay ku daba fayla, macnihii meel uu ka dhahay ma jiro. Rag baa soo baxay kambaynka kow aan ku jirin, macnihii wixii ay boobeen. Annaga waxaan sheegnay shiiqa taageerayaashiisii in la rabo in la burburiyo, in ummadda dadka u hadlaaya ee daacadda dal iyo dibad joogaba in la qabiileeyo, oo ma arkaysa isagiina qabiil lagu shaabadeeyo, dadka la nacsiyaa loogu talagalay. Muddaan idiin sheegayna maalintii sidaa loo xiray 2 sano kadib qof u hadlay ma arkin oo shacabkiina aanan ahayn dalkii dibadda. Sidoo kale hadda markuu kambaynka doorashada uu soo dhowaaday ayaa kursigiisiyaaba la rabaaba in lagu fadhiisto. Wax jira iyo waxaan jirinba waa la sheegayaa. Aniga hebel hebel ma idin dhahayo, laakiin waxaa la sheegayo wax jiro iyo waxaan jirinba nimanka siyaasiyiinta kuraasta doonaysa way ka sheegayaan arrinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Dadkana maadaama Sheekh Mukhtaar ay jecel yihiin way jahwareersan yihiin. Dad baa qaarkood macnihii marduuf qaad ah, qolal mukayf AC ka shidan Muqdisho oo guri Hawiye dhex jiifa, Raxaweyn sheeganaya, dhalooyin qamrigana u yaalla, way soo alifayaan wararka qaar. Dadkiina ma seexan karaan haddii la sheego. Dadka ay dhex joogaanna waa dadka Mukhtaar Robow yiri waa argagixiso, waa dadka Mukhtaar Robow yiri nafsadiisii markuu Baydhabo ka khudbadaynayay isbaarooyinkan waa iska qaadaynaa, kir iyo kud ayaan iska dhihi doonaa, dadka uu lahaa wey. Marka Ilaahay inaan ka cabsanaa wanaagsan. Siyaasi Mukhtaar Robow maanta hadda cambaynay ku jiraan, hadday guulaystaan oo kuraasta ay helaan maalintaasaa ugu dambaysa. Hadduu xiran yahay iyo hadduu furan yahayba, wallahi Mukhtaar inay soo hadal qaadaan. Qiyaas 2 sano oo kaamila ma aynan arkin annaga siyaasiyiintaas. Mukhtaar Robow marxaladda hadda uu ku jiro marxalada ka daran ayuu soo maray. Maxaa ka mid ah? Mukhtaar guriga uu degan yahay nin staafkiisa oo diraa lagu dilay oo xabadda isu dhigay, sujuudda lagu dhuftay, daaradda ay xabadda gashay ay ku qabowday.
Kuwa sidaasi samaynayay ilaaladiisi qaar ka mid ay ahaayeen waktigaas iyada ah. Dadkan hadda ma arkaysa cambaynka ku jira oo sheeqa macnihii siyaasiyiinta sheeganaya shacabka aan ahayn, xaggay joogeen? Maxay uga hadli waayeen? Nin xabad macnihii lagu dhuftay dartiisii albaabkiisi qof ugu geeriyooday, khatar ka weyn miyaa jirta? Waayo, Sheekh Mukhtaar Robow soonkan hadda habeenkii Jimcaha uu soo gelayay iyo Sabtida maanta oo Axada macnihii cuntaduu ka soomay hadda macnihii la leeyahay, waxaa jirtay 5 maalmood isagoo irsaaqadda ka soomay oo uu jilbaha ku socday uu kici waayey. Ma fahmaysaa? Mana la qasbin, mana la sandullaynin, waa loo qayliyey. Isla markiina waa tii xataa guriga laga bedelay, gurigii oo afar jidlaha ahaa oo qaraxa u sahlanaa, waad ogtihiin, uu ka seexan waayey nafsadiisii in badan aan juqraafigiis sheegaynay. Dadkaasi marxaladda Mukhtaar markaasi uu maraayay iyo marxaladda maanta labay kala tahay. Marxaladaasaa adkayd, maxaa loo waayey? Marka annagu dad waaweynaa nahay, dad wax badan og Ilaahay wuu naga dhigay. Adinkana macnihii kor waayeel waa wada indho, wax waad dareemi kartaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa nin culus oo siyaasi ah, laakiin dadka fiiri xilligaasi markii marxaladaasi adag uu sheekha ku jiray, ha noolaato uu deganaa oo macnihii dhibaatadaasi weyn, xataa gurigiisi mar laba ilaaladiisaa bastoolad ay ku fakiyeen daaradda isagoo dhex fadhiya. Markaan qaylinaynay ama idinku nafsadiina a qaylinaydeen, qaar baa waxay idinku dhaheen been weeye waxa la sheegaayo, taleefon niclaa islaamihiisa uu kula hadlay besuu rabay, waxba kama jiraan weeye, dadkan habraha iyo caruuraha macnihii hurdada u diidan dad baa lahaa. Maantana waxay kuu sheegayaan sheekha inay garab joogaan oo ma arkayse macnihii wax jiray waxaan jirinba ay soo tabinayaan. Xaqiiqada marka waxaa weeye dad badan oo sheekha daacad u taageersanaa ayaa xataa la caayay oo lagu yiri adinka shiikha kama aydan dhalan, jufadiisii maxaad ka rabtaan? Shiikhii oo dhan oo qowmiyadda u taagan ayay jufeeyeen, dad baa lagu caayay. Dadkii sidaasi samaynayay markii ay ma arkaysa haddee xaqa uu guulaystay, shiikhii uu taagan yahay, dadkii dhabta u taageersanaana ay weli taagan yihiin, haddana kursigii shiikha inay wax ku gaaraan oo ay ka soo qaataan ma arkaysa nimanka Hawiyaha ah. War adiga fiiri, nin guri kan isbaarada kuu dhiganayay dhex jiifa, sideebaa qadiyadda Sheekh Mukhtaar Robow uga hadli karaa? Ilan Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu xambaarsan yahay qadiyadda isbaaradiidka ee Digil Mirifluu xambaarsan yahay. Marka war isqabtaan rabnaa, marka maanta oo dhan macnaa inaan war saarnaana maan. Walaalayaal, shiikha waxa la idinkaga sheegaayo waxaa weeye siyaasiyiintan ka hadlaa badi cambaign buu u badan yahay, dan buu u badan yahay. War shiikan wuu dhacan yahay, saanuu ku dhacan yahay. Adinka shacabkaa waa dhacantihiin, liannahu shiikha accountkiisi ayaa la cunay, xisaab celin maa la idin siiyey. Shiikha magaciisii halku dhaggiisii ayaa amniga cadaalad oo ummadoo dhan ay wada leedahay ayaa rag gaara ku shaqaysanayaan. Magaciiyaa la bedelay, dad kalaa ku isku qoray. Marka dhibaatooyin badan oo marin habaabina ayaa jira. Sheekh Mukhtaar Robow xaqiiqada haddaad rabtaan ka badbadin laga yimaado, sheekha safiirka Qatar iyo Fahad Yaasiin taliyaha NISA way wada fadhiisteen. Wadahadallada iyagoo meel fiican ay marayaan dibadda ayaa la isku qabtay. Shiiqana dibadda wuu diiday. Waa hadal sirdoon oo intelligence ah waxaan idiin sheegayno saacaddaas aan usoo galnay. Walow awal uu ogolaaday hadda ka hor, laakiin tuhun baa galay. Marka tuhunkaasi Sheekh Mukhtaar Robow galay ayaan macnihii rabnaa in aan falanqayno. Waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan soo qabanayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan soo qaban doonaa haddii Allaha awoodda leh Uu ka raali noqdo oo arrintan macnihii gun iyo baaraan u gelaynaa caawa, ha si wax badan oo jira aan u ogaano. Macnihii in la iswareeriyo ma ahan, maanta oo dhan been la isu sheego. Asalaamu calaykum, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, tuhunka madaxweyne Mukhtaar Robow uu ka qabo dibadda inuu aado, faalladaada maxaad macnihii u fasiraysaa?
Aadanow, runtii waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ka kooban yihiin maayiga iyo maxaatirigana waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Runtii si horeyba aan u sheegay, bani aadamku Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka caqliga la siiyey. Ilaahay wuxuu abuuray caaqil iyo maalaa caaqil ama maalaa yacqil. Qaarna aqli baa la siiyey, qaarna aqligii waa laga qaaday. Inta aqliga la siiyey bani aadamka weeyaan, kuwa laga qaadayna xayawaanaadka. Mahmaa ayagu aqligu la qaybiyo, sidiisaba aqligu waa la qaybiyaa. Isla xayawaanka naftiisa wixii dhibaata ka soo gaaray iyo ninkii ixsaan u sameeyey uu garanaya, sida libaaxoo kale, xoolaha, lo'da, geela way u ololaan ninkii ayaga wanaag u sameeyey. Intaasna Ilaahay waa ugu daray. Runtii Ilaahay waxaa kale uu yidhi: factabiruu yaa ulil absaari, factabiruu yaa ulil albaabi. Dadka aqliga lahow, wixii soo socda wax ka cabira. Taasi Ilaahay fadligiisii waaye oo Ilaahay bixiya. Waa ti dadka qaar ay noqdaan muxallal siyaasi, muxallal dhan kastaba ah. Runtii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ahaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed 3 sano ka hor laga xayiray musharaxnimadaas siyaasad darteed dowladda dhexe Soomaaliya ee federaalka, kadibna dad ka daba imaada la waayey, dadkiisa la waayey. Hadduu dad lahaan lahaa intaan ma xirnaan lahayn. Xasan Daahir Aweys oo la xiray, Afrikaan loo adeegsaday, dadkiisa way ka daba imaadeen, dhiigay u daadiyeen, banaankaa loo soo dhigay. Laakiin hase yeeshee Mukhtaar hal maalin qof loo daqray ama qof loo xiray, Mukhtaaruu daba ordooyaa ninkan la leeyahay Mukhtaar dartiisaa loo xiray, lama hayo. Sidaas darteedii waxaan dhehaynaa oo aan ku eedaynaynaa Digil iyo Mirifle geesiga aan garabka lahayn. Runtii dad badan baa waxay isweydiinayaan waayo sababtu ay garab u siin waayeen Mukhtaar. Digil iyo Mirifle horey saan u sheegnay oo hadda lagu jiro, waxaa lagu sameeyey khasiilulmukh, maskaxdooda waa la dhaqay. Qaar maskaxdooda waxaa lagu diyaariyey daaroornimo, qaar hawiinnimo, qaar maskaxdooda waxaa lagu diyaariyey soomaalinimo. Anigaa ka mid ahayn iskuulka markaan dhiganaynay, qabiilka waa la aasaana la yidhi, qaaran ka soo aasnay. Hase yeeshee weligooda kama tegin ayaga Daarood iyo Hawiye, weligiisa qabiil kama tegin, laakiin raxweynta qaar ka mid ah in la aasaa loo sheegay. Si kastaba ha noqoto, mahmaa hadda qaar yar ay maskaxdooda soo dhaqmayso oo weliba koobigii ku jiro, laakiin hase yeeshee wax baranayaan iyo qaabkii layskaga saari lahaa gumaysiga. Waxaa la yidhi mid laba gumaysi waaye, mid waa mid caadi, midna waa mid maskaxeed. Digil iyo Mirifle gumaysiga maskaxda ku batay oo 60kii maskaxdooda waa la gumaystay, 90kii waa la gumaystay. Waad ogtihiin halgankii Digil iyo Mirifle kulubey iyo xisbiyadii markii ka soo bilaabatay waa laga burburiyey kulubeydii. Waxaa haddana la sameeyey SDM aaway ayaga USC dooda ilaa hadda way daba joogaan, SDM lama hayo. Xisbigii Manifesta Alamahdi sameeyey waa la daba joogaa ilaa hadda, weli wax baa ka taagan. Dowladdu wuu ka qayb galaa, ama hala bedbedelo ama ximila qaran ha laga dhigo ama noocii la raba ha loo adeegsado. Laakiin ilaa ay hadda Digil iyo Mirifle waxay samaysteen ay waareen lama hayo. RRA ugu dambaysay ciday isku imaanaysa taa male, sanad guurada RRA la dhahaya male. Waayo sababtuu qasiililmukh ama wax la yidhaahda brain washina lagu sameeyey, maba aaminsana Digil iyo Miriflenimada. Sidaas darteeda marna ma dhici karto inuu u heeliyo walaalkiis, sababtuu shaygu markaad aaminsan tahay ayaad samaynaysaa. Wa amaa Aadan su-aasha uu i weydiiyey, sababtu Mukhtaar ugu labalabaynayo oo xabsiga ugu doortay ama waddanka gudihiisa ugu doortay asigoo cadow badan ka qabo waddanka. Saddex cadow buu leeyahay Mukhtaar waddanka gudihiisa, banaanka laakiin hal cadow uu leeyahay. Saddexda uu leeyahay, kan koobaad waa Shabaab oo asaga ka mid ahaa oo ka soo goostay oo meel alle meeshay ku arkaan oo dil lagu xukumay. Cadowga labaad waa dowladda oo lama rabo nin dadkiisa u roon ama shabaabnimo soo maray. Ninka shabaabnimada hadduu soo maro, dilka iyo gabannimada iyo waxaas waa la soo baray. Haddii diinta meel iska dhig naftirkeeda wuu towbaran yahay, cid towbaranna cid rabta male. Labo, saddex, reerkii khiyaameeyey oo reerkiisi Digil iyo Mirifle ay khiyaameeyeen oo haddii la soo daaya hataa qaarkoodaba dilkooda diyaar u ah. Sababto ay tahay marna ma rabaan Mukhtaar inuu wax noqdo, waayo Mukhtaar wuxuu ahaa nin waxyaabaha ayaga ka fikirayaan wax kasii saraysa ka fikira, marka ma rabaan. Saddexdaas cadow uu gudaha uu ku leeyahay, xildhibaan u dheeryahay, maamul federaal iyo Shabaab. Marka sidee buu ugu doortay dibadda oo hal cadow uu leeyahay oo ah Qatar oo hogaamisa Shabaabka Soomaaliya ayada ku hayso, sida la ogyahay akhbaaraadka iyo CIA da iyo FBI da waxyaabaha ay qabteen iyo nidaamka oo la yidhi Trump wakhtigiisa hataa la yidhi Qatar cunaqabateen hala saaro, cimaaraadoo dhan cunaqabateen ay saareen ilaa Turkiga mooyaane. Sababta loo saarayna waxay ahayd waayo argagixisada adiga u dacmisa, ama kan jooga Afghanistan Taalibaan ama kan jooga Soomaaliya, waxaa lagala hadlaya Qatar. Sidaas darteeda maadaama Abuumansuur uu ka goostay 5 sano ka hor Shabaab uu ka goostay, ilaa ay haddana Shabaabna ay awaamirteeda weliba Qatar ay gacanta ku hayso, dowlad kale Shabaab gacanta ku haysa ma jirto. Hadday rabto Qatar ha kala qaybsanaato, qaarna dowladda ha ula jirto, qaarna Shabaab. Dowlad kale ila ninkan hub buu helaa, ciidan buu helaa. Hubka Shabaab miyay aaminaysaa? Muqdisho qaar laga dejiyaa, qaarna Kismaayo. Sababta dadkii loo soo qaqabtay ah ganacsatada qaraxa iyagaa soo dejinaya layidhi. Mid beeraley iska dhigay qarax wuxuu kusoo dejinayay xamaarato beeraha inuu u wado qarax, waxyaabaha lagu sameey waa aragteen, maxkamadaa lasoo saaray. Ayagaa dejinaya, Shabaab waa isku dardarsanaysa le. Hubka waxaa lagu soo dejinaya Axmed Kismaayo. Asaga hadduu Shabaab la dagaal lahaa mar hore uu huraysan lahaa dhulkiis. Ma rabo Ogaadeen, waa ogtihiin Ilaahay rasuul ma leh, dagaal way dhimanayaan. Waatuu yidhi ninkii Ogaadeen diin baa deeqda, dollar deeqi maayo. Ogaadeen mar horey meelahaas ay ku fataali lahaayeen, laakiin sababta Shabaabta ay u taaban la'yihiin hadda qayb ka mid ay haystaan hubka meesha ugu soo degtaa, danaana ugu jirta Axmed Madow Shabaabka inay sii joogaan, waayo ninka madaxweynaha raali kama aha inuu dalka sii xukumo. Marka runtii Aadanow, ninka la yidhaahdo Abumansuur Robow oo Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, sababtuu u diidayo dibadda inuu aado baleenka ugu horeeyey waa kaas. Tan labaadna Qadar saad ogtihiin taxliil ahaan anigu wax badan baan ognahay. Waxaa ka mid ah tugun Qadar waxyaabaha lagu tuhmo. Waxaa ka mid ah gadoomiyihii injineer maxay ahayd, injineer ninka la dhihi jiray muxuu ahaa?
Yarisow.
Gadoomi muxuu ahaa magaciisa? Injineer Yariisow. Markuu la hadlay dowladda ama waxyaabo lagala hadlay, badnaa waxay dhahaan ninka la yidhaahdo Muuse Suudi markuu la hadlay, Muuse naftiis Shabaabkuu la shaqaynayay, Shabaabkii jooga Jowhar uu soo diray, lixdii la dilaya dowladda ay sii dishay, oo Muusena aad ugu kululaaday, uu yidhi maxaa loo dilaya dadkaas. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa waa laysku kaashaday. Ha laysku kaashto, dowladda maxay qayb ka noqon kartaa? Waxay qayb ka noqon kartaa maadaama Muuse Suudi Yalaxow uu yidhi hogaamihii kooxeed waddanka haysan maayo, uu yidhi asiga xerada Maranaayo soo dhiib, kadibna dilkiisa la qorsheeyey, Shabaabka loo qorsheeyey. Shabaab waxay fuliyaan Qadar ay ku lug leedahay mar walba operationka la fulinayo, lacagaha iyo wax walba ayaga bixiyaan.
Sideeba operationkaas loogu saadaalin karaa Qatar? Waxaa loogu saadaalin karaa markii dhaawac uu noqdo waa la qaaday, markii la qaadayna waa ku dhintay meesha. Dowladda dadka u qaabilsanaa markuu dhintay kadib laga soo tagay, kadib garoonka la imaaday, sida hooyo Khadiija ay sheegaysa Diiriye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, haddaa lay soo wacay inuu dhintaa lay sheegay. Sababta ugu soo tegaysa maxay tahay? Maba inay ka soo tagtameen, yaa ka oynay? Dowlad dhanaa dirtay, nin qaranaa la diray. Marka waxyaabahaas dhan tugun waa tugunka oo ah dhimashadiisa in laga soo shaqeeyo. Yaa ka shaqeeyey Qatar ama yaa ka shaqeeyey Qatar naftirkeeda dhammaystir, wax walba ha noqdaan. Sidaas darteed marka ama sidaas awgeed Mukhtaarna waxyaabahan dhan wuu og yahay. Weliba wuxuu og yahay Qatar inay la shaqaynaysa Shabaab. Masku haleyn kara marka Qatar oo Shabaab la shaqaynaysay iyo asigoo Shabaab ka goostay inuu Shabaab Qatar aamino. Fahad siduu ka dhaadhicinayo waxaas uu bixin, dad badana Shabaabka ka soo goostaa loo dhiibay. Qatar markii lagu dhiibaayo, wallaahu aclam waxaad ku sugnaanaysid. Carab iyo cadaab ma naxan, Soomaalida horey u dheheen, waa run. Ina Rastam iyo dadkaa iyo waxay ku sugan yihiin hadda lama oga. Marka aniga waxyaabaha ugu waaweyn oo shakiga ka jiro Mukhtaar inuu doorto saddex cadow iyo hal cadow oo ah Shabaabaad ka soo goosatay dartiis in loo dilo uu ka baqaayo, iyo saddex cadow dadkiisa ah aan iska ilaalin karin inuu doorto aniga cadowgan saddexda dhexdoodan ku dhimanaya. Waxyaabaha ugu waaweyn, aadano, waxa weeyaan in asaga shakigaas uu qabo, saan hadda aan u malaynayo, waayo koraan kala soconaa bahashu, hoosna waan kala soconaa. Marka kor ahaan ama guud ahaan saas bay noqonaysaa.
Waay.
Inuu ka doorto halkan.
Waay, Sheekh Qaasim, marka macnihii tuunka waxaa soo dedejiyey maan dhihi karnaa Maxamed Mursal oo soo daahay, Turkiga kasoo tegi waayey, Qatarna la sheegay in lagu casuumay, Turki uu ku noqday, wararkaasi iyo waktigii loogu talagalay oo macnihii dib u dhac uu ku yimaaday sii daynta iyo shirka jaraa'id waktigii la qaban lahaa, tuunka waxaasaa ku dhaliyay ma la dhihi karaa, maadaama wax badan uu ogyahay sheekha?
Ha, taasna waa macquul, waayo Mursal dib u dhaca uu ku sameeyey saxiixa sii deynta Mukhtaar tugun baa ka dhalan kara meesha oo uu leeyahay markaan saxiixayana waa inuu garoonka sidii nin ajnabi oo kale. Ajnabiga waxaa lagu sameeya marka la saxiixo wadankiisa hor looga celinayo oo kale, in lagu sameeyo garoonka lagu dhoofiyey, subaxdii la saxiixo, subaxda xigta asoo dad la hadlin, shuruudahaasoo dhan. Marka tugunkaasa waxaa keenaya waaba lagu dili rabaa dadkaaga ku dhex dhimo. Middaas way keeni kartaa. Sideedaba, aadanow, runtii siyaasaddu walaal ma leh, waalid ma leh, adeer ma leh. Siyaasaddu waa siyaasad. Marka ninkan haddii la sii daayo, waddanka gudihiisa lagu fasaxo, isbeddel wuu dhici karaa. Koonfur Galbeed keligeed isbeddel weynaa ka dhici kara, wayna og yihiin. Waxyaabaha hadda isnabaayoo dhan waa la ogaaday markii asaga lasoo saaray musharax uu ahaa, dad badan baa ku daba feelay oo maanta gabanaya. Marka dadkaasoo dhan inay baqayaan mooyaan, baqdin baa hayse maahana, subaxdii banaanka uu soo baxo inay isbedelayaan waa la ogyahay. Marka dardargelinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo sii haynta Sheekh Mukhtaar Roobow iyo rabitaanka dowladda federaalka, intaan haddii laisku biiriyo, Mukhtaar dib u dhac wuu ku imaan karaa oo raali laga yahay. Dib u dhac ma aha asiga raali ka ah, dib u dhac raali laga yahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Hadda Fahad Yaasiin, fadhigii Fahad Yaasiin iyo safiirka Qatar, maadaama qodobka keliya la isku qabtay uu yahay dibadda macnihii aad iyo maya dalka ayaan anigu dhex joogaya ha la igu fasaxo, bows uu galay hakad oo hadda safiirka uu soo baxay dibna loo sugaayo mar kale, Mursalna weli uu ma arkayse meelaha wareegayo, ilaan lagama maarmo warqaddii isagaa haya isagana. Maxaad is leedahay natiijadu way hadday isku soo noqdaan kulankaasi, natiijada ka soo bixi kartaa maxay tahay, maadaama laba qodob oo khatara iska soo horjeedaan meesha uu yaallo, tusaale ahaan ay yaallaan, tusaale ahaan sheekha oo leh aniga dalka gudihiisii baan joogayaa, heshiiskeenna saasuu ahaan dhibna ma dhacayo, iyo iyagoo taagan Qatar ayaan ku geynaynaa, annagaa damaanadaada qaadnay, amnigaaga, noloshaada, siyaasaddaada waa u madax bannaan tahay. Marka natiijada maxay kusoo dhammaan kartaa baad is leedahay hadday laysku soo noqdo?
Natiijada runtii, Aadanow, laba daran mid dooray noqonaysaa. Saad horeyba u sheegtay aan maqlaaya oo ah waranka ninka ku geliyey iyo ninka kugu gilgilay keebaa daran baa la yidhi. Hadda ninka ku geliyey waaba waranka waa ku geliyey, waa kaa tagay, laakiin ninka kugu gilgilaayo kaasaa xanuuntiisa badan. Mukhtaar badnaa waranka markii Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay geliyeen, horta dadka ku gilgilaayo waranka waa dadkiisa oo ku dhaxaya waranka in laga saaran ay rabin. Hase yeeshee runtii ayagu waxay rabeen hayitaankan badan waxa keenay in warkiisa la dhaafo, ururkiisana la burburiyo. Ururkii dabcan waa burburay mana burburin. Waa burburay oo ururka haddii asiga ku xirnaan lahaa habeen iyo maalin ay daba taagnaan lahaayeen, xaqooduna way soo dhacsan lahaayeen, maxkamaday aadi lahaayeen. Oo weliba daraad saan kuu sheegay fursad waxaa jirtay ugu weyn Roman Watchka maa la yidhaahdaa xuquuqul insaanka Africa daraad Soomaali ha oo Soomaaliya ay ku biiraysay Africa keligeed 32 dowladood waaye oo Afrikaan ah ay saxiixeen xuquuqul insaanka. Number 1 dacwadii Mukhtaar Roobow laga dhigi rabay waa laga dhigi karay macnaha oo la dhihi karay annagu ninkeenaaba xuquuq daro u xiran yahay, siyaasadda u xiran yahay, mana la saxiixi lahayn. Khadiijo Diiriina ma saxiixi lahayn xuquuqul insaanka asoo Mukhtaar lagu bilaabay, laakiin suuxisaa la duray. Mukhtaarna way ka hadashay, waxay tiri xuquuqul insaanna waan saxiixaynaa. Afrika 32 dowladood ay ka mid noqdeen inay xuquuqul insaanka aysan ku xadgudbi karin. Hadday ku xadgudbaan nimankaa loola tiigsanayo oo Afrikaanka ah 32daas dowladood dacwadooda oo la yidhahdo ninkaanaa naga xiran waxa nagala qabto. Fursadaasi Digil Mirifle waa soo martay, laakiin sababtay u baajiyeen waxay ila tahay anigu neefku waxaa la yidhahdaa haddii sacu maaragtay ninkaaga uu dubka kaga taagan yahay ma kicin kartid. Laakiin waa aniga siyaasi ahaan fursado waaweyn waay markay imaanayeen xildhibaanada inay yidhaahdaan bal idinla kulanno, markay la kulmaanna ay dhahaan anigu qofaaba bilaa macno nagu xiran yahay xuquuqul insaanka Afrika, haddaad idinka saxiixaysaan waaba saxiixdeene anaga keenaa lagu bilaabo kiiska Mukhtaar ay ku bilaabaan. Sidoodaba dadka xuquuqul insaanka uma go'na argagixiso iyo wadaad iyo uma go'na bini aadamnimada. Marka bini aadamnimada Mukhtaar waa lagu xadgudbay, waa loo jeedaa ninka ilaa waktigeeba dadkiisa uusan arki karin. Xabsiyada xuquuq bay leeyihiin, ninka inuu dadkiisa arki karo ilaan waa la ogyahay, caruurtiisa soo booqan karaan. Maxay ahayd ninkan dembi weyn ma gelin, dembiyadu waa kala yihiin, criminalku waa qoran yahay. Ninkan dembi qaran ma gelin, khiyaano qaran ma samayn, amar diiduu sameeyey, amar diidda madaxweyne oo aniga aan ogahay uu yidhi oo Farmaajo la hadlay, Farmaajo uu yidhi aniga Garbahaarey ma joogo, Gedina ma joogo, maadaama Gedi hataa Koonfur Galbeed ay ka mid tahay. Laakiin jawaabtaas markuu bixiyeyna madaxweynaha uu saxiixay, uu yidhi hala soo qabta ninkan. Marka amar diiddo madaxweyne iyo amar diiddo gobolka iyo waxyaabahaas waay dembiyadaasna qaabka loo qaado. Aniga buuggii xuquuq waxaa inta ku hayaa
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, qodobkaas ku noqo. Mukhtaar Robow markii warqadiisii ay dhammeeyeen Shariif Xasan iyo Mursal dadkiisii iyo macnihii federaalku markay soo dhameeyeen, markaas kadib markii ugu dambeysay Farmaajoa wacay miya? Maxaa dhex maray?
Farmaajo
Farmaajo markuu seexayo warqadda.
Aniga waa ogaa, koraan kala socday, maadaama nin Digil iyo Mirifle aan ahay, siyaasadana aada uga xeel dheeraa, takhasuskeygana shareeca ay tahay. Waan fiirsanaya bahasha qaabka ay u dhacaysay. Mukhtaar shahaadada horta kow lagala haray, waa tuu xanaaqay, kadibna shahaadada ha loo celiyay, laakiin shirqool hala sameeya lagu balamay. Hadda haddii la kiciyo kacdoon baa dhici kara, dad buu haystaa. Shahaadadii loo celiyay, dadka waa la dejiyey, suuxisaa lagu duray. Kadib qaabkii asaga loo shirqooli lahaa la dejiyey. Marka qaabkii asaga loo shirqooli lahaa intuusan dhicin ka hor ayaa waxaa laga baqay dadweynaha Baydhabo siday haddaba kacdoon u sameeyeen. Madaxweynaha toos buu usoo wacay, buu la hadlay, wuxuu yidhi saasaa jirta. Mukhtaar wuxuu yidhi anigu Ma joogo Gedo. Marka masaasa ahaa, aniga waxaan rabay keliya go'aanadan la soo gaaray inaan baajiyo oo adigana iskaga hartid toos. Ma jirtuu yidhi. Kadib hadda dadka mar horaaba laga soo dhammaystay, ama ninka talinaya gobolka haysto Shariif Xasan ha noqdo ama Mursal ha noqdo, markii laga dhammaystay kadib baa madaxweynaha waa amarka ugu dambeeya, asigaasaa saxiixaya. Marka haddii madaxweynaha jawaabtaas uu siiyey, caradaas ayaa loola dula dhacay. Caradaas waxaa keentay Mukhtaar in oo warkiisaba la waayo oo ah hataa uqubooyinku way qoran yihiin. Madaxweynaha hadda Maraykanka oo kale haddaad aflagaadaysid ama ninkii kabta ku tuurayay markuu joogay, maxay ahayd, Iraaq, madaxweynihii Bush, 3 bilood waay xeraga bes, weli wuu cafin karaa. Marka madaxweynaha af lagu celiyey ama aniga waddankaaga ma joogo ama ani iima talisid haddii la yidhaahdo kale, in Fahad Yaasin loo adeegsado nabad sugidda, la yidhaahdo ninkan maxay ahayd sirdoonka qaranku uu xiran yahay, waxba kama jiraan, maadaama nin generaal ahaa oo asaga la socday oo ciidankana horey usoo noqday wasiir gaashaandhig uu yidhi Fahad uu xiran yahay. Waa run, Fahad dembiga wuxuu la wareegtay kiiskaa loo wareeji, kiiska uu la wareegi maahane. Fahad waa sirdoon qaran. Sirdoonka qarankane ninkan sirba laguma soo qaban, khiyaano qaran ma wadan. Maanta sirdoon qaran hadduu wax qabanayo, Axmed Madoobaa la qaban lahaa oo waddanka sirtiisa dhan Kenya uu ku haganayo. Yowmuna haada hadda kula hadlayo shir kula jiraan Uhuru Kenyatta, xoog ku haystaan Gedo, habeen iyo maalin ay hub ku garaacaan. Sirdoon qaran Axmed Madoobe inuu sii deeyey ma ahayn. Sirdoon qaran ina Korey ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan inuu sii deeyey ma ahayn. Marka sirdoon qaran oo Raxweyn keliya le sirdoon qaran loo yahay waddanka laga ilaalinayo, hadda wax laysku raacsan yahay waaye. Laakiin waxaa ka daran waxaasoo dhan ciddii ka aamustay intaa dhibaato ah waxa uga jiro oo faa'iide ah Digil iyo Mirifle.
Waay.
Taasaa cajiiba.
Waay, siyaasiyiinta muddada sanooyinka aamusnaa oo hadda markii doorashaa la aadaa la yidhi sheekha mar walba macnihii soo hadal haya, daacad may ka tahay?
Runtii Aadanow, horta maanta nebigaaba sheegay amaanada aakhiru zamaanku way dhammaanaysaa layidhi, aamin dhan ma jiraayo ilaa gaayatuhu, amaanada meeshii booskeeda waa laga qaadaya yiri nebiga, nabaraa ka soo haraya, nabarkaasoo sida wuxuu ku tilmaamay biyaha, ninka hadduu gubto, dab ku gubto, biyaha galo korkiisa, inta amaanada booskeeda maskaxda saasay noqonaysaa uu yidhi bini aadanka. Marka waxyaabo ammaano u eg ayuu samaynayaa qofka bini aadanka, laakiin ammaanadu waa la qaaday uu yidhi nebiga. Marka Yuusuf Mursal taasay u eg tahay, wax u eg maaragtay inuu ka warhaayo gurigaa la jebiyey iyo odayga waa soomay iyo markii la yidhi yaa ku xaqiijiyeyna, maaragta Soomaalidu way iska warqabtaa iyo manoo sheegi kartaa. Hadda waxaa la rabay inuu si toos u sheego, ilaa mar haddii hadalka banaanka aad soo dhigtid qaar aad dhaaftid, hadalkaas run iyo been intaba wuu noqon karaa. Ma sheegin, ilal u dhow asigaan ka soo heganay ma dhihin. Asiga waa nin wariye ah, wararka marka la tabinayana qaabka loo tabiyana wuu yaqaanaa. Waa imaa nin arkay, shaahidul cayn baa la yidhahdaa, nin goobjooga ahaa, waa imaa adiga. Marka labadana ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi Soomaalidu waa iska warqabtaa. Marka campaign way noqon kartaa. Hadda nin kasta kursi uu ordoyaa si loo aamino, si sida hadda uu sameeyey gadoomiyihii hore baarlamaanka ahna hadda xildhibaan ninka la yidhaahdo muxuu ah Sheekh Aadan Madoobe ma hadlin. Daraada wuxuu leeyahay Baayo Bakool ma aragne dhibaka jara, 4 sanana saana dhib ugu jiray. Khadiija waxaa tagtay hataa maxay ahayd Khadiijo Diiriye, asiga ma tegin. Marka dadkan waxay u eg tahay dad in la aamino ay rabaan, laakiin been ay ka tahay ammaanadaas oo ammaano been been nebiga tuu tilmaamay oo qaabkii loo aamini lahaa ay samaynayaan fuujir ama istustus ama igu sabirtii dadka lagu fahmayo oo hadda la joojiyo oo madaxweynaha laisku sabiri jiray oo madaxweynaha la kulmay oo igu sabir miya marka la yirine, oo dad hadda wax isku sabiraya waa la waay. Waagii hore nin walba madaxweynaha isku soo sabiraya, Koonfur Galbeedaan la kulmay, hebelaan la kulmay. Hadda waa joogsatay markii baraha bulshada la yidhi igu sabir, magacaa loo yeelay igu sabir, igu sabir. Hataa hadda waxaa laga xishoonaya in qofka madaxda ah isku sabirtid, waayo waa isku sabiraa lagu leeyahay, istustus oo kale noqotay. Sidaasoo kale Dadka hadda la wareysanayo ama Mukhtaar u hadlaaya ama qabiil ha noqdaan ama malaaq ha noqdaan, dadka dhabta ka ahayd waa hadleen. Mursal iyo waxay ahaayeen Lafta Gareen, awoodna u lahaayeen inay sii deeyaan oonay dhaheen kursigu kuma fadhinayn, laakiin wixii helay baa helay, ama laaluush ha helo ama ayaga cabsi ay ku soo food leedahay oo ninka haddii la sii deeyo khatartay leedahay la tusay ha noqoto. Waxyaabihii ayaga helaa helay. Labada qofood maanta uu xiran yahay waa Mursal iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu yidhahdo aniga ninkan nafteeda kama baqaayo, hala sii daayo, hadduu wax ii dhimane dhib iguma hayso uu yidhaahdo, waa laga ogolya. Mursalna gacanta hadduu ku saxiixo. Labadooda waxay sheegeen Mukhtaar ma xirnaanayo, haddii Mukhtaar xirnaado kursigeena fidhigiisa wax uu taraya male. Marka fiihi fiihi waxa la yidhahdaa meesha soo gelaysa. Dadkan waaweyn odayaal ah, Ilaahay ka baqaaya, habeen iyo maalin dhulka ku sajuudaya, qaarkooda sajuuddooda wejigooda ku taalo, sababta ereygan u dheheen ay 3 sano u fulin waayeen waa maxay? Number 1, waxaa laga yaabaa in xildhibaanada ay ka xoog bateen, ilaan 70 iyo dhowr xildhibaana meesha kuu fadhida. Xildhibaanadaba hadday dhoween ninkan hanaga sii daynina, ayaga naftirkooda waxa waaye mas'uul mas'uul laga sii noqday waay. Ayaga waxay mas'uul ka yihiin gobolka, governmentiga federaalka iyo stateka. Kuwa stateka laga soo xushay iyo kuwa federaalka fadhiyaba Mukhtaar ha sii daynin Mursalow haddii la yidhaahdo macquul waa kow. Oo ninkii dhalayba malaaqii oo ninkan ka soo jeeda hadduu yidhaahdo war ninkayga aniga sow ma aha, waa kuu ducaynaya, iga soo daynin, waa labo. Mutahimul saddexaa jira. Mid saddexaad, Soomaalidu saan horeyba kuu sheegay, ammaanada lama ilaaliyo. In ammaanadii ayaga loo dhiibtay, Mursal loo dhiibtay iyo Lafta Garan ay layaceen, dadkana u soo bandhigeen sida aad arkaysay, kadibna laaluush iska qaateen, waa saddex. Marka saddexdaas miday tahay ma xaqiijin kara, laakiin meeshaan inay wax jiraan dad waaweyn geri lahaan maqli jiray oo ganfuur leh dhaartay, dhaartooda wixii baajiyey in la su'aalo way fiicnaanay. Dadka weriyaasha dad waalan waay. Waa in la yidhaahdaa sanad walba oo la yidhaahdaa Lafta Gareena waa dhaaratay, sababta noo sheeg dhaartaada kaa reebtay. Mursalo waa dhaaratay, dhaartana waad ogtiin kafaaro gud bay leedahay, meelaad ku kafaara gudateenna ma arkine, dhaartiina ma inaan laidin aaminin dib dambe maa rabtaan mise waa caddaynaysaan waxa idinka hor yimid? Taana weriya oo u duleela ma arkin. Weriyaasha naftirkooda way baqayaan, waddanka aad uu xun yahay, anaa ka warqaba. Weriyihii hataa dadka ku soo afceliyo. Waxaan arkaya Jenaraal Xuud oo la su'aalayo oo maanta magaalada maxay ahayd Hiiraan laga saaraya maqlaayay. Weriya aa su'aalay, waxaa la yidhi magaaladan waa timid, dadku waa la kulantay, waxaan leedahay waan la dagaalsana. Weriyihii hadalka ku soo celcelinaya waa edeb daran yahay buu yidhi. Marka weriyaasha hataa xoogaa lagu haystaa, ma rabaan siyaasiyiinta inay dhabta ay sheegaan.
Marka
Marka
waxaad leedahay ma arkaysaa siyaasiyiin oo daacad ka ah sii daynta Mukhtaar Robow way yar yihiin baa leedahay, kuwa Raxaweynta ah oo ummadda been bay u jilayaan inta badan. Tusaale ahaan xilliyadii oo gurigiisii qof lagu dilay Sheekh Mukhtaar Robow, siyaasiyiintan ma hadlin.
Aniga
Hadda macnihii cambaynka marka la gaaray dhawaaqaaya. Marka waa sifo cambaign, xitaa kursiga macnihii Sheekh Mukhtaar Robow baaba la rabaa macnihii in lagu fariisto, saasaad leedahay.
Aadanow, aniga waxaanba leeyahay, adiga waxaa tiri siyaasiyiinta u hadla Mukhtaar way yar yihiin. Way yar yihiin maba jiraanba siyaasiyiin Mukhtaar ku xiran, siyaasadda Mukhtaar u hanqaltaagaya oo raba xisbiga Mukhtaar soo saar. Mararka qaar xisbiga lid lagu yahay, ilaa nin walba xisbigu wataa. Xisbiga Mukhtaar oo dhan inuu burburo dadaa raba. Waxaa lid lagu yahay shakhsiyadiisii oo mabda'iisii oo mabda' diineed ahaa oo lilaahi wa tacaalaada iska tahay. Dabcan asaga hadda siyaasadda reer galbeedka ma xambaarsana, dadkan siyaasad reer galbeed bay xambaarsan yihiin, ma aaminsana. Waxay kale ka baqayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Mukhtaar hadduu soo laabto, waxyaabaha ay ka baqayaan waxaa ka mid ah in isbeddel culus dhaco oo Mukhtaar isbeddelkuu keenay waa la ogyahay. Siyaasiyiinta qaarkood isbedelay Mukhtaar garab siiyeen, qaara hubkooda ugu deeqay, qaara maalkooda ugu deeqay, qaara ma aragtay. Marka intaba inay joogaan. Tan saddexaadne qabiil ahaan, qabiilka asiga ka dhashay dabcan ma dhahayo anigu ma dhahayo wax badan baa laga tabanayaa, laakiin qabiilka asiga ka dhashay runtii qabiil ahaan way u riixi karaan. Waad og tahay qabiilkuna waa dhib badan yahay. Mukhtaarna qabiil ma ahayn.
Waad ogtahay. Marka intaas wax badan baa meesha ku jira oo hadda aan la saadaa, waa la saadaalin karaa, laakiin farta lagu taagi karan midkuu yahay mid qabiil, mid siyaasadeed oo in ururkiisa la baabi'in rabo, mid dowladeed oo la rabo soo bixitaankiisa la diidan yahay. Saa adigaba sheegtay, Odowaa markii la yidhi isbaarada waa la qaadaya, isbaara hebel lama qaadayo oo dadaaba u taalay. Sidaasoo kale Mukhtaar dadaa u xiran, Hawiya ku jiro, Daarood ku jiro, Raxweyn ku jirto. Marka Aadanow, bahashaan aaday u culus tahay, laakiin hase yeeshee way fududaanaysaa, waxayna ku fududaan doontaa say ila tahay waktigaa xalinayo. Cambaign iyo waxaas dhan inta meel laska dhigo, waktiga inuu xaliyo ayaan ka baqaya. Waktiga waxa weeye Mukhtaar intaan ka badan lama hayn karo. Qofka bani aadanka waa in la xukmiyaa ama la dilaa ama maaragtay wax laga sheega. Waa iska haynaynaa, waa iska haynaynaa. Waxay noqonaysaa in maaragtay dowladaha caalamka faragelin ay dhacdo, faragelinta Qatar inay sii weynaato, wuxuu rabana loo sameeyo. Marka wixii rabay waa loo samaysay, aniga hadda ay muuqato jaa waa loo samey, laakiin saad adigaba horay u sheegtay, anigana hadda aan tugansanahay, Mursalaa laga shakisan yahay. Mursalne ilaa i laga soo dooranayo kursigiis ka helayo ninkan ma sii daynayo. Kursigiisa markuu helo, ilaa ay haddana Lafta Gareen iyo Farmaajo ay ku heshiiyaan oo ra'iisul wasaarenimo iyo wax la ballan qaado, Mukhtar Mursal sii dayn maayo ilaa iyo haddana Mursal la yidhaahdo maadaama gadoomiye baarlamaan aan bixinin.
Okay, marka ma u fahmi karnaa Mursal iyo Sheekh Mukhtaar Robow wada hadal bay hadda ka hor ballan bay galeen, ballantii Mursal baa ka baxay. Mursal laba qodob uu quudaraynayay: in magaalada Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo ama iyo in guddoomiyahan baarlamanka uu ka dego, doorashadan markay dhammaato ra'iisul wasaaraha uu ku fadhiisto, Raxaweyn uu matalo. Waxaa jirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii maskax ay dheeleen. Farmaajo ilan keliya ma ahan, tiim buu leeyahay, waa la hagaa. Madaxyaweynta Farmaajo waxay soo dejiyeen Mukhtaar, maadaama dhib badan loo geystay, aada loogu xadgudbay, kiiskiisi lagu fashilmay, qowmiyadda oo dhanna calankaasi buluugga ah xataa ay u aragto inuu cadow ku yahay calankaasi kan lagu gumaado ay tahay in ra'iisul wasaare isagaba laga dhigo. Macnihii qaar ka mid ah Nabad iyo Nolol xisbigaasi sidaasay u fadhiisteen mar in Mukhtaar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo. Waa la dooday mar, waxaa la yidhi ha laga dhigo wasiirka gaashaandhigga, dalkana xoreeyo. Maya, mar waxaa la yidhi gobolkan macnihii Mayland taliyaha ciidamada ha loo dhiibo, ha soo sifeeyo. Mar waxaa la yidhi taliyaha guud ee argagixisala dirirka jagadii adduunka ay usoo bandhigeen ha loo dhiibo. Doodo badan baa Nabad iyo Nolol ay ka yeesheen. Marka doodaha ugu saameynta badan, Mursal wuxuu ku dooday ninkan ha laga dhigo taliyaha ciidamada koonfurta Soomaaliya si uu Shabaab uga soo saaro. Sidaasuu miiska la yimaaday markii Dhuusamareeb Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay isku dagaalayeen in la aado Dhuusamareeb, oo Khayre isagoo Dhuusamareeb joogana kursiga laga ridaayay. Doodahaasaa furnaa. Marka ma laga yaabaa Maxamed Mursal, maadaama kursigiisa uu qilqiil ku jiro, Abdicasiis Lafta Gareen iyo Mursalna isku dhacooda koowaad uu ka bilowday, Mursal uu yidhi Abdicasiis kursigan baarlamanka isma soo taagayo, ilaan Lafta Gareen wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan oo dambe ma rabno. Waaya, Mursalna uu yidhi guddoomiye baarlamaan ma usoo tartamaayo, laakiin maadaama adigu gobolka aad joogtid, aniguna ra'iisul wasaare aan u gudbo, Raxaweyn aan ku matalo. Macnihii taasna ay jirtay, Nabad iyo Nololna isla soo qaadeen, macnihii ninkan ama ra'iisul wasaaraha laga dhigo ama taliyaha ciidamada ha laga dhigo, ha lagu raali gareeyo Mukhtaar iyo qowmiyaddiisii, isaga aan la heshiino, oo sheekadana Qadar ay saas kusoo dhex gashay. Sow lagama yaabo macnihii Mursal in macnihii Mukhtaar Robow hadduu soo baxo daaqadda inuu ka baxaayo, ilaan mas-uulka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle maanta Mursal waayo, Ilaahay baa ka dhigay. Cabsidaasi inuu qabo soo lagama yaabo, oo hadda intaasi la sugaayay uu gooyey, oo macnihii shirkii malaaqii la keenay Inuu, ma arkayse, warqadda saxiix keliya loo xidhnaa?
Runtii Aadanow, ixtimaal baa la yidhahdaa, wax badan baa ixtimaalaad ama melo badan baa jirta wax badan loo maleeyo, laakiin hase yeeshee arrintu gebagabadeedu waxay tahay, waxaan u malaynayaa 96 ama 97-dii dad Soomaaliyeed Sacuudiga lagu xiray, xashiish meel lagu cabaayay laga soo qabtay. Waxaa ku jiray wiil ah hooyadiisii subaxdii lasoo hadlay, kadibna maalinta labaad qoorta kurka laga wada jaray toddobadood Soomaaliga ahaa. Marka nin Amiin Caamir la yidhaahdo oo siyaasadda sawirka ku cabiro farshaxanka ayaa wuxuu soo qoray ayagoo kurka laga jaraayo, kadibna wuxuu ku dul qoray: "Dal ma leh, dowladna haba sheegin, dal ma leh, dowladna haba sheegin." Mukhtaar intii hadda ku dhacday, dal male, dowladna haba sheegin, macnaha maamul goboleed xoog badan oo ka doodaya arrintiisa uma jeedno. Qabiilna haba sheegin, waayo qabiilkiisii saa adigaba horay u sheegtay, dameer maanta dameer dad iska leh Xamar dhexdeeda laguma haysan kara, dad nool iska dhaaf, ilaa wax raali lagu yahay. Marka runtii si kastaba ha noqoto, arrintan waxay u eg tahay, Aadanow, gebagabadii aniga saan u malaynayo oo anigana hataa kula talin lahaa oo waana u dhici doonto saan u malaynayo in dibadda loo qaadayo, waddanka loo qaadayna aan la sheegin, la shaacinin, kadibna doorashada markay dhacda kadibna waddanka uu ku soo laabanayo, uu hadlaayo. Sababto ay tahay waxyaabihii horey uga hadalna waxaa ka mid ahayd ama Nadiifo Xaabsada iyo waxyaabihii ay ka hadleen, ninkan doorashada ayadoo dhicin yaa la soo daynin, haddii la soo deeyo doorashadan Koonfur Galbeed ma qabsamayso, doorashada Koonfur Galbeed hadday qabsami weysana dowlad federaal ma jiri doonto, dowladda federaalku faragelin hadday noqotona hadda Lafta Gareen wuxuu yidhi kursigayga keliya le ma gubanayo, kursi badanaa guban doono. Marka waxyaabahaasa laiska dhaadhiciyey. Sidaas darteed marka Mukhtaar wuu ka madax adag yahay saan u jeedo, laakiin in arrintan laga dhammayn doono, dibadda loo qaadi doono say ila tahay weye. Anigana wuli kala talin lahaa siyaasad ahaan in iska ogolaado, waayo haddii saan uu ku sii jiro, doorashada markay dhammaato madaxweynihii soo bixi doono wuxuu la soo baxay lama oga. Ninkan Farmaajo runtii ma naxo, waxaa maqli jiray Ilaahay wuu naxariisanaya, ma naxo. Ninkan Farmaajo ma naxo, diluu iskaga xukumi kara. Hadhowdiina haddaaba asoo noolaa lasoo dayn waaya, asoo waa la dilaa layidhi, cid u hadlaysaba mal, waaba lasii baqaya. Marka fidradan oo kumeel gaarka in lasoo daayo way ku ficneed, oo ugu horeeya la yidhaahdo doorasho geli mayna aniga ninkeenoo la haysta, waxyaabahaas lagu dardara, laakiin dadkan uma bisla.
Laakiin Sheekh Qaasin, isla qodobkaasi ayaan isturitaag ku samaynaynaa. Dowladaha sida Qatar oo kale iyo waxay soo dhejiyeen Sheekh Mukhtaar Robow macnihii iyo doorashada soo daynta Mukhtaar ha la hormariyo. Dadkii isaga uu ka dhashayna waxay leeyihiin, oo qowmiyadda Digili Mirifle ah, shacabka ma sheegayo, siyaasiyiinta waxay leeyihiin ha nagu soo daynina doorashadoon dhammaanin, annagoo kuraasteena aynan helin. Weliba qowmiyadda oo dhan marka laga yimaado, Xaniifaa number one ah, Geesay baa number two ah, sidoo kale Fanax oo weliba kursiga Mukhtaar Robow iska leeyahay, macnihii dad badan hadda ay isku jijabinayaan, sida hadda Yuusuf Xasan Mursal oo kale kursiga Mukhtaaruu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuruna macnihii la fadhiyaa. Cabdiraxmaanna Mukhtaar Robow argaxiso waayo u aaminsan yahay, dadka isbaarada Shabeellada Hoose dadkiisu ay dhigtaan waayo, waa la garanaya, waa loo wada jeedaa. Marka su-aashayda waxay tahay, haddii dadkiisi ay leeyihiin siyaasiyiinta ah ee Mayland ka soo jeeda doorashadoon dhammaanin ninkaan iyaana lagu soo daynin hadday leeyihiin, marka macnihii dadaalka dibadeed muxuu tari karaa? Ma arkayse dadka raba in, ma arkayse, doorashada ka hor la soo daayo, soo lagama xoog badin karo xildhibaanadii gobolka hadday leeyihiin aan la soo daynin, macala maamulka Baydhabo fadhiya, Maca guddoomiyihii baarlamanka kulli hadday leeyihiin lasoo daynin doorashada ka hor.
Aadanow, runtii waxaa xusad mudan dadka cudurada ama dadka psychologiga la yidhaahdo oo cudurka maskaxda ku dhaca ku shaqa leh ayaa waxay dhahaan cudurka ninka markuu ku dhaco, waxay dhahaan ninkan waxaa haya cudur la yidhahda depression. Marka waxay ku leeyihiin depressionka cudur ma aha, depressionkan wixii keenayaa la rabaa, cudurka ka yimid ma hebel depression uu qabaa, hebel depression uu qabaa. Depressionka mar wuxuu ku imaan karaa abuse, wuxuu ku imaan karaa jirdil, wuxuu ku imaan karaa dhibaato, wuxuu ku imaan karaa lacag la'aan. Marka depressionkan waxay dhaheen sida psychologiga qoraayo waa in lasii raadiya bilow wey. Hebel depression uu qabaa macnaheeda cudurkaas depressionkuu qabaa ma ah, kadib waa la raadinaya. Waxaa jira depression karkaton, depression hebel hebel, depression hebel, waa la yaqaanaa. Marka anaga waxaan rabnaa Mukhtaar waxa soomiyey hadda inaan soo saaro. Sidee baa Mukhtaar hadda inuu soomo ama waa cuntadu ka soomo loo dhihi karaa? Macnaha ku jira meesha depressiona ku jira. Maxay tahay depressionkaas? Waxaa laga yaabaa wixiiyo fooda saarnaa haddii dib loo dhigo depressiona kugu imaanaya, sida aad sheegtay ama horeyba loo sheegay Mursal wuxuu sameeyo kale oo nin haddii la yidhaahdo bisha soo socod
Soonkan waxaa keenay baa leedahay heshiis soo dhammaaday oo fulintiis keliya la sugaayo ayaa macnihii dib loo dhigay, taasaa keeni kartaad leedahay.
Haa, taa bay ku timid. Ilaan haddaan baarno, ilaan fiihi waxa la yidhaahdaa jirta. Maxaa keenay Mukhtaar? Ilaan maalmo ka horba lama dhehaynin, waa ognahay oo waa ka sooma la dhahay. Kadib wax baa loo sheegay, wixii loo sheegay ama ha qaato ama ha diido. Laakiin hadda inuu guriga gadaal kusoo xirto, depressionkan hadda dhacay ama waxaa hadda dhacaya falka ninkan ku dhaqaaqay maxaa keenay? Wixii keenay waa inaan raadinaa. Ama waxaa keeni kara Mursal dib u dhac uu sameeyey, ama waxaa keeni karaa waxaan asiga ogoleen in la sheegay oo ah waa lagu sii daynayaa, ma hadlaysid, garoonka lagaa dhoofinaya sida nin ajnabi oo kale. Taas naftarkeeda ninka hadduu hami badan uu leeyahay ma samaynayo. Mahma aniga dhihi lahaa okay aan dhihi lahaa, aniga siyaasi ahaan okay aan dhihi lahaa, horta dad nolol iyo geero midba ku ogoleen inaad ka dhex baxdid, bal meel lagugu hubsado, xorriyadaada heshidaa ka weynaan lahayd. Laakiin asaga hadduu yidhahdo aniga marka hore waa inaan dadkayga qaraabta, dadkayga la hadlaa iyo xisbigayga iyo maya, sida nin ajnabi oo kale adoo katiinadaysan aa laguga dhoofinaya garoonka. Waxyaabo badan baa jiri kara depression oo dad ninkan la taliya male oo ummad u shaqaysa male. Oo waxaan Yuusuf la leeyahay, weriyaha wuxuu yidhi inta la xiray weligiin mis aragtay, looma ogola, waa lagu looyar baa qabsanaysa. Waxaan ma jiraaniin, aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in ninkan laga seexday ama baqitaan ama lacag laga bakiilay ama in laga baqay dowladda oo yaa lagu dhinac arkin ama lacagtiisoo laga baqiilay. Looyaraa tagaya, adigaa tegin, looyarka dowladdaa tagaya, warbixin buu ka keenaya. Ninkan looyaraa u dooday ma maqalno, warkiisana waa la helaa. Macnaheedu waxa waaye ninkan looyar la'aanaa jirto. Dowladda marna ma diidi karto looyar. Dembiga ugu weyn haddaa gashay looyar waa inaad heshaa. Looyarkaas muxuu u baahan yahay? Guri gooni la dejiyo, noloshiisa la kafaala qaado, saasuu ku shaqaynaya. Marka waxaasoo dhan waa u jeednaa, dadka reer baadiye ma aha sidii hore ma aha. Marka ninkan Yuusuf Mursal la yidhaahdo oo iska hadlaayo campaign oo kale u hadlaayo, mana ka warqabno 3 sano meel uu ku xiray hataa ma ogin. Guryaasha saddex guri in lagu xiraa noola sheegay, maxay ahayd guryaasha loo bebedelaa noola sheegay. Waxaas ma noqonaysa. Ninkan alayleeya ninkuu ka warqabaa, aaduu ugu warqabaa. Taas loo ictiqaadkaas ma imaanaya ama kalsoonidaas ma heli kara Yuusuf Mursal. Waa inuu wax cad ummadda u sheegaa. Inta ka hor wuxuu yidhi Farmaajo 8 February hadday dhammaato Mukhtaar kuma haystuur, banaanku imaanaya, ama hala doorta miyaa la dooran. Aawo wixii asaga noo sheegay? Marka anigu waxaan u arkayaa saa horeyba aad u sheegtay ama horeyba loo sheegay, campaign un lagu kaambeeyo Mukhtaar kursigiisii in la yidhaahdo adaa u qalantida, bal adiga qaado. Mukhtaarka naftiisaba lagu gorgortamayo maanta Digil Mirifle ama reerkiisa.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim, Cabdicasiis Lafta Gareen Nigeria inuu ka degayaa la sheegay, ka hor xagguu maray?
Aniga hogta waxaa igu soo gaartay Cabdicasiis inuu Garowe tagay. Sababuhu u aadayna ma aqaan. Waxaan u maleydanay maadaama intuu ka baaqday Odayaashii Garowe inuu asiga aaday ma ogi.
Sababta Deni uu Baydhabo uga baaqday?
Hadda Danay ninka waxaa Raxween waxay tiraahdaa tuug tuug waa tugun qaade. Ninka hadduu tuug yahay asaaba tugun ku jira, moogtaa tuugaa tahay, waxa way tugunaa kugu jira, goormaa lagu qaban doonaa, ma tuugiyaa lagu dhihi, ma lagu soo eedeyn doonaa? Marka Danay tugunuu qabaa, in la diluu ka baqayaa oo dadkuu laayay, dadkii hore u laayay, fursad bay u tahay Digil Mirifle. Ninkan waa siyaasi, naftiisa qaali ay ku tahay, anigoo kale ma ah. Haddii la dilo wax weyn inay dadkiisa waynayeen uu ku xisaabtamaya. Marka amnigiisuu ka baqay iyo dadka dibadaha ay qayliyeen, dad dhaartay hadduu tago waan dilaynaa, waan isku qarxinaynaa, adduunyaa lasoo qorqoray. Marka dadkan waad ogtahay, marka saasaan u malaynaya. Laakiin isdhaafitaanka Deni oo ka maqan Garowe.
Deni Kismaayuu jiraa, dhulka Mayland laga xoogay cagaarka ahaa oo geedanaar uu hadda dhulka aan u dhalan uu digada ka dhigay oo saxaro ka dhigay. Marka Deni oo Kismaayo ku maqan Jamhuuriyadda Mayland, Lafta Gareen in uu aado Garowe, maxaa loo fahmi karaa? Yuu la kulmaayo?
Hadda waxaa loo fahmi karaa in adeerow bahashu gebagabay maroysaasaad u malaynaysa ma aha. Nin walbow wuxuu ku meeshuu asaga qabsan lahaa ayaa horta loo ordoyaa. Marka Lafta Gareen dabcan madaxweynenimona dad badan Digil Miriflaha soo bandhigtay, sida Kuusow iyo Shariif Xasan, inay madaxweynenimo ay rabaan, ra'iisul wasaarenimona asigaa raba. Marka asiga wuxuu rabaa nimanka Soomaalidu inuu kala heshiiyo wax la og yahay dadkana aysan ogeyn, oo siyaasiyiintana u sheego wuxuu soo qaaday. Marka nimankan Danay asiga in la tuuraa rabaa, waayo Danay dhibaatada kusoo food leedahay jar baa loo degay ama shax nimanka la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo ah Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa madaxweynenimo isku soo sharaxay inta ka hor federaalka asiga keenay Soomaaliya kusoo dabaalay, asagoo madaxweyne Puntland ah ayaa madaxweyne Soomaaliya noqday. Sharcigaas ayagaa u qoran, laakiin waxaa ka dambeeyay dowlad federaal baa timid sharcigeeda wadata. Dowladdan federaalka sharcigeeda wuu isbebedelayaa. Marka Farmaajo wuxuu amray baa la yidhi in lagu daro nin jaga haysto inuu madaxweyne isku soo sharxi karin. Taasi marka dharbaaxo culus bay ku tahay Danay oo weerar oo aad u culus. Xaggana ma fasixi karo oo iskuma hubo. Inta ka hor laba cod u helay, saddex cod u helay, dhibuu sameeyey, horjoog istaag
Marka waxaad ula jeedaa dastuurka waxaa ku qoran qofka isagoo madaxweyne gobol ah, macnihii madaxweynaha federaalka isuma soo sharixi karo ilaa iyo kursigaasi uu soo banneeyo. Marka Deni wuxuu ka baqaya aad leedahay, maadaama Damajadiid uu hadda ka hor uu tartamay, codod badan uusan helin, kursigaas hadduu soo dhigo Puntland uu soo tartamo federaalka uu soo aado, inuu dhexda ka baxo, intana aanu helin, intana aanu helin.
Ha aadanow, runtii dastuurka ma qabo. Dastuurka hadduu qabi lahaa Cabdilaahi aan laga ogolaan lahayn. Dastuurka markaas waa jiray. Waxaa jirta wax xeer hoosaad la yidhahdo dastuurka kadib la dejiyo oo caawa la dejin karo, wax walba la
Xitaa waa qodobkii Shariif Xasan iyo Jawaari ay isku qabteen. Shariif Xasan markuu Digil Mirifle isugu yeeray uu yidhi madaxweyne ayaan isu soo sharaxayaa federaalka, Jawaariyow adna guddoomiyaha baarlamanka ka joogso. Markuu yidhi Jawaari waa ogolahay buu yidhi, laakiin hal shuruudaan wataa. Shariifow, madaxweyne federaal ma rabtaa? Haa. Kursiga magaalada Baydhabo saddexda gobol adiga aa kala goysay iska soo dhig, Digil iyo Mirifle dhexdooda soo dhig, nin Digil iyo Mirifle ha ka dhigtaano madaxweyne, kadib adiguna midda federaalka usoo tartan. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan guddoomiye baarlamaan isu soo sharaxin, isla markaasna adiga aan garab ku siinayo. Shariif marka waa tii uu diiday 2016-kii. Marka qodobka Deni haysta waa kaas oo kale, waana sababta keentay in Jawaari mar kale uu guddoomiye baarlamaan isku soo sharaxo.
Haa, tii baa haysata oo weliba laba laaban. Mar haddii dastuurka qabay, haddana heer hoosaadka doorashada ra'iisul wasaaraha hadda soo saaraa lagu darayaa. Ra'iisul wasaaraha doorashada waxaa ku jirta madaxweynaha shuruudaha laga rabo, waxaa ka mid ah inuusan jaga kale qaranka uusan u haynin, sida hadda Farmaajoba la yidhi adigana madaxweynenimada iska casil markaa sharxiisaa la yidhi. Danay naftiisaa yidhi ninkan waa hadduu madaxweynenimada rabo jagada madaxweynenimo Soomaaliya waa inuu iska casilaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu Mursal u dhiibo.
Mursal hadduu u dhiibo marka ninkan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble, wuxuu ku andacooday hadda Farmaajona aad tirahdaan dhig madaxweynenimada, Mursal u dhiib, adigana adoo madaxweyne Puntland ahaad inta isku soo sharaxda ma yeelaayo. Bahashi way adag tahay. Marka waxaa la yidhi see looga reebi karaa marka Mursal Dani? Waxaa looga reebi karaa, waxaa lagu daraya heer hoosaadka musharaxiinta madaxweynaha. Kow, ninka hadduu jago hayo waa inuu dhigaa bes waayaba, intuu ku harayaaba heer hoosaadka oo soo saaraya hadda ama la soo saarayba weli la shaacinin ayaa ku jirta la yidhi nin jago ka haysto inuusan madaxweynenimada ku soo
Sheekh Qaasim, qodobkaasi qodobkaasi macnihii xeer hoosaadka qoraya Soomaan.
Heer hoosaadka oo ra'iisul wasaaraha hadda soo saaraya oo doorashooyinka guddiga qoray, heer hoosaadkana waa sharci sidiisaba. Sharciguu la mid yahay heer hoosaadka iyo sharcigu waa isku mid.
Dastuur iyo xeer hoosaad labay kala tahay. Waxaan rabaa marka Lafta Gareen sababta uu aaday Garowe iyada oo Deni uusan joogin Garowe, taasi maxay kula tahay? Muxuu yuu la kulmaa Lafta Gareen?
Aniga taas waxay ila tahay Danay sidiisaba shirarka markuu fadhiisanayo, dadka qaar waxay ku xukumeen oo dadka aad wax u baara oo psychologiga aad ugu takhasusa waxay dhaheen Danay maskax wuxuu maskax 7 jir u haystaa, maskax 7 jir, ilmaha 7 jir waxba ma qariyaan. Macnaha saana lee yeelay, waa lay dilay, waa taa adiga arkaysay, Farmaajan wacay, waa i caayay, anigana waa caayay. Maadaama marka saas ay tahay oo shirka markuu fadhiisanayo leeyahay hadal Danayo, marka la yidhaahdo aniga waa la isoo dirsado kuleeyahay, dadkii isoo dirsadeen ayaan ku noqonaya. Waa hadal nin weyn ma aha. Shirkii wuxuu ku yidhi ay qabanayeen Herid, ay ku qabanayeen Garow ku yidhi, waxaa la yidhi ma go'i doontaa Danayo haddii wax laysku raac la waayo ama Farmaajo oo wax muddo kororsi dhaco ama markaasaa wuxuu yidhi aniga inta hadda ku sheegi maayo, wuxuu yidhi dadkayga la laabana. Marka nimanka Arijaan la yidhaahdo oo hogaamiya Puntland ayaa laga yaabaa anaga noo imow sheekada anagaa wadna Arajaan. Arajaanna waa sixir, waxooda waa sixir, lacagta iyagaa samaysta, way ku soo dhexgalayaan sida jinka dadku u dhexgalo iyo shaydaanka ayay kuu soo galaan nimanka Arajaan la yidhahdo dal iyo dibid. Maraykanayba dhex galeen, aqalka sare Maraykanka si toos u galeen, Ilhaam ayagaa meesha gey. Marka nimankan Arajaan la yidhaahdo ayaa waxay dhihi karaan noo imo, waan dhammaysanaynaa, waa maasha Allah, hor u soco, waxaan isku ognahay maadaama waktiga gabagabaya. Marka say ku hadleenna ma garan karo, laakiin Majeerteen waa niman khatarteeda leedahay. Hadda hadday xukunka mar faraha u galo 60 sana dib loo noqonaya, haddii Farmaajo xukunka gacanta u galo 20 sano lee dib loo noqonaya. Sababta saas aan u leeyahay waxa weeyaan, Aadanow, qabyaaladda hadda lagu jiro oo kale ayaa 69-kii dhacday. Sidaasoo kale haddana 2021-ka qabyaaladii waa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud wayaa qabalaah uu yidhi, waa qayla dhaanta qabiilkayow imaada. Marka arrintan 20 sano in lagu sii jiri doono oo qabiil macnaa xoog lagu qabto, dictatorial lama dhihi karo, sidii sheekadii Maxamed Siyaad Barre ku koray oo kale. Dad isku qabiil qabyaalada dad ka tagtaan waa idin dhiibayaa yidhi, yaaba ka tagayba, baasha duurkaa loola galayba, waa loola dhuuntay. Marka dad oo waxaa jira qabyaalada ka cararaya marka oo Farmaajo aad u raba maanta inay dowladnimada qaato. Ilaan Farmaajo waxaa lagu arkay qabyaalada, haddii waa jirta qabyaalad dadban sida hadda Axmed Madoobe weli la qabanin, Daneeyo weli xoogga la saarin, oo gobolada maxay ahayd maamulada kaloo dhan xoog ku qabtay. Xuuda hadda ugu dambeeya Xuud loola dagaalamay magaalada hadda laga saaray. Sababta asiga Farmaajo ugu saari laayahay Arijaan, ugu saari laayahay Axmed Madoobe, waxaanoo dhan qabyaalada loo maleeya. Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu asiga la dagaala hadda Daarood, Daaroodka kale inay xanaaqaan buu diidan yahay, kursigana nama matelaysa in la yidhaahdo. Marka siyaasadda yaxaaska oo kale kara ka dhahay political inay tahay inuu cooska isku ekaysiiyo biyaha, saasuu rabaa Daaroodka hadhowdii sidii Maxamed Siyaad Barre kale dubka uu ku dhufto. Marka Majeerteenow Ogaadeenow dubka ku laaban rabo ma naqaan, laakiin qabyaalad baa ku jirta in Mukhtaar lasoo xiro, ina Koorey lasii daayo, in Hirshabeelle dowlad lagu dhiso oo federaalka raacsan, Hirshabeellena maxay ahayd dowlad oo maxay ahayd Axmed Madoobena dowlad asaga gaara u tahay uu dhisto. Waxyaabahan oo dhan waa lagu tuhumayaa.
Farmaajo inay qabyaaladii ku jirto. Laakiin hase yeeshee waxaa macquul ah siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre oo markii loo dhiibayna Majeerteen uu ku bilaabayba kowda hore seefta oo iyaguu mariyey. Taasna waa loo malaya, laakiin aniga ma ogin wixii asaga yahay, laakiin dad badan bay waxay u maleeyaan ninkan inay daacad ka tahay qabiil uusan u shaqaynin, wax badan ay aamineen Soomaalidu.
Waay, Tigre way soo noqotay. Abiy Axmed iyo Tigre maxay kala marayaan? Ilaan maadaama 100 milyan aan la derisnahay, siyaasadda Itoobiyana mar walba ayna saameynayso.
Haa, horta Aadanow, siyaasadda Geeska Africa inaan ku faaloona aad baan u rabay, waayo aniga hataa waxaan ka faaloon karaa international politicalka, hataa waan ka faaloon karaa oo adduunka meeshuu kala maraya. Laakiin tanaa noo daran Geeska Africa. Tigre ay saameyn xoog leh ku leedayd Africa, meel kasta ay caawin jirtay Soomaalidu, hataa aad u gumaaday, dowladdii ay burburisay, calamadan hadda kala gogo-an ayada keentay Mele Sanaawi, waxyaabahan oo dhan haddii la fiiriyo iyo qaabka loo riday, oo taas waaba ku ammaanaya madaxweynaha hadda Soomaaliya haysto, Tigre aan ridno inuu uu balan kala galo oo Tigre Geeska Africa laga baabi'iyo, horta waan ku raacsanaa. Laakiin hase yeeshee waxaan hadda diidanahay in looga baxo oo asaga hadda wax loola qaban waayo. Tigre marka la jebiyey, Abiy Axmed dib gurasho uu sameeyo, Afawergina labadaba uu ka caroodo. Afawergi waad ogtahay kaliya tali waaye, in la aado doorasho ma ogola. Abiy Axmedna wuxuu yidhi doorashan aadaya, Farmaajona wuxuu yidhi doorashan aadaya. Afawergina taa uguma jira liis in dadkan la muquniyo, Tigre la muquniyo, Ogaadeen la muquniyo, Majeerteen la muquniyo, inta soo taagan la muquniyo, inta kale waa daacad. Saasuu rabay. Laakiin ninka la yidhahda Axmed ina Abiyey dib u gurushuu sameeyey, asigana danaa ugu jirta taas, waayo haddii sida uu kusii socdo qaranka Itoobiya uu kala tegaya. Tigre waa dad awoodoodii dhulka ku caasan waay, gobolkao dhan baa dad uga caasan, sida Suudaan, dowlado badan ay haysataa iyo weliba Maraykanna gacan siinayo say ay ula dagaalami lahaayeen China. Marka maadaama China asiga dayax gacmeed u diray Etoobiya, laakiin hase yeeshee waxaa hadda socda waa wax fiican oo ah Abiy Axmed wuxuu hadda sameyn rabo in oo maaragtay Axmaarada iyo Tigreega ay isfarsaaraan. Marka awoodii oo federaalka lagu eedeyn lahaa qabiille lagu eedeeyo, kadibna Abiy Axmed Axmaarada uu garab siiyo Tigre, haddina mar labaad laga takhaluso. Sida hadda maqlaayaba waa bilaabataa la yidhi sheekadu.
Sheekh Qaasim.
Marka
Sheekh Qaasim, Tigree hadda way soo noqotay. Soo noqoshadeeda marka waxaa ka dambaysaad leedahay, maadaama Etoobiya ay federaal tahay, dhibaatada dhacdo oo dhan in federaalka dusha loo saaro, dowladda federaalka uu ka cararayaa, istaraatiijiyaddii uu bedelay, macnihii reer reeruu ka dhigayaa in laba reer ay haystaan oo kale. Seekadii magaalada Baydhabo oo kale, markii madaxweyne Mukhtaar Robow 13-kii December lasoo qafaalay oo kale, la rabay in la isku diro laba qabiil ama saddex qabiil oo raxweyna, caalamkana loo tuso dowladda iyadoo macnihii danteeda ka fushanaysa, ciidamaan u dirnay, laba reer baa meesha ku haysta, annaga shaqadeenna maahan, iyagaa isdiidan si loo dhaho. Inkastoo baraha bulshada aan arrintaasi dadaal badan aan gelin ilahay ugu. Marka Abi hadda wuxuu dheelayaa dowladdii oo dhexdhexaad ka dhigi rabaabaad leedahay, oo Amxaaradii hubuu siinayaa, Soomaalidii iyo Tigreedii macnihii wuu iska hor keenay, awalna way iska soo horjeedeen. Sidoo kale ma arkayse Oromadii, haddaa rabtiin gooni goosad noqdee, bal horta Tigreegan iska fujiyuu leeyahay. Amxaaradii wuxuu leeyahay dhulka Tigreega soodinteenna waa ay leeyihiin, yaysa soo gaarin ayuu leeyahay. Miya hadda macnihii sheekadii wuxuu ka dhigay caalamka inuu tuso meeshaan reeraha is haysta, annaga dowlad dhexaan nahay, monitoring ayaan samaynayna, federaalaan nahay. Macnihi eedii uu iska wareejinayo Abi hubkii hadda faruu ummadda u geliyay.
Maadaama uu arkay dowladda Masar iyo Suudaan ay garab kusoo siinayaan hubka iyo dad qarsooni ay soo gelinayaan hubabka aad, Masarna waxay hub ka soo qaadaysaa Israa'iil, waayo Israa'iil naftirkeeda webigan in la xiro ma ogola, way ku nooshahay webigan, Israa'iil badan baa ku nool, Masaarida ku nool. Marka wuu arkay in hataa la burburiyo biyo xireenkiisu ka baqay, miigag loo isticmaalo, mana soo daba qaban karo. Marka istaraatiijiyadu wuu bedelay. Taas waxaa daliil kuu ah inay jirto Soomaalidii meesha gaaska lagu qodo oo la yidhi 100,000 tilaabo ha u soo dhowaanina, gacantaa laga geliyey. Macnaheeda difaaca weeye. Markaas ha gacantaa loo dhiibay gaaskii shalay Waxaan arkaya Soomaalidoo la yidhi la wareega dadkan, amnigooda suga, ceelashan haddii dhaawac yar soo gaara idinkaa laydinka rabaa jawaabteeda. Taa macnaheeda waxa waaye Abiy Axmed inuu istaraatiijiyada bedelay. Marka istaraatiijiyadan uu bedelay, saaxiibtinimada Farmaajo iyo saaxiibtinimada Afwerki wax ma geynaysa? Haa, ninkan dantuu rabay waa gaaray, in Tigre laga qabtuu rabay waa laga qabtay. Oromo soomaa kacdoonkay sameynay waa go'aynaa hadda, lafa awees hoos bay ku xariiraano. Haddii arrinta toostane Oromo ma go'ayso. Haddii waxa Tigree ay wado oo Tigree hadafkeeda hataa waxa weeyaan in kala gogoyso Etoobiya, waa tay ka hadashayba oo dagaalka loola galay. Marka haddii la go'aayane Oromo hubaysan leh inay go'do oo aysan dad ka baqin, saasuu rabaa. Istaraatiijiyada way isbedeshay. Marka Soomaalidu ku xirnaan jirtay Tigreega saameyn ma ku yeelanaysa sidaa horeyba u sheegtay? Maya, waayo Tigree iyadoo hadda tilaabad ay qaadi karta haba yaraatee ma jirto, way baaba'san yihiin. Qabsashadan waa loogu talagalay, ciidanka waa laga soo saaray. Nin generaal ahaa oo horey la shaqeeyay ciidankaa la hadlay, waa loogu talagalay in lasoo geliyo. Waa istaraatiijo oo Tigreegana lagu qiyaamaynayo, dowladdana ay faa'iido ugu jirto waay. Markaan fiiriyo istaraatiijiyada hadda Abiy uu sameeyey.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin Tigree soo noqoshadeeda waxaa jira Maraykan inuu gacan ku leeyahay, Suudaan inay gacan ku leedahay, Masar inay gacan ku leedahay. Masar garanay iyo Suudaanba webigaasi, laakiin waxaan annaga ognahay falanqaynteenna in nin genaraal ah oo 80 jir ah da-diisu, qaranka Itoobiya ninka ciidamada maskaxda u ah, sida hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kale, ninka maskaxda milatariga u dejiya kaartooyinka oo dhan waa nin la yidhaahdo Genaraal Madoobe oo u dhashay degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Ciidamada Soomaaliya maskaxda ay ku dhaqaaqdo waa Madoobe. Marka nin Genaraal Madoobe oo kale ah ayaa ma arkaysa Itoobiyana joogay oo ma arkaysa ciidankana sumcad badan ku leh. Ninkii ah hadda macnihii soo celiya ma dhihi karnaa, oo hadda ka horna Suudaan u gurmaday markii oo John Garang ay ishayeen Albashiir, waddamadan Geeska Afrika ee Bariga Africa, macnihi Geeska Afrika oo dhan, macnihii Etoobiya saameynta military ay ku yeelatay, ninka macnihii farfarayn jiray ah. Marka janankaasaa hadda macnihii caawinaya Tigree ma dhihi karnaa, oo ciidamadan la qabtay ee tirada badan ee federaalka Etoobiya isagaa sabab u ahaa kaartadii lagu qabtay?
Horta anigu jananku kaartidiis waa la yaabay, ilaahay hadda ma fahmin, laakiin jananku wuxuu rabaa federaalka. Hadda fiir, ninka hadduu janan yahay waddanka u dhaartay federaalka inuu kala burburo horta ma rabo, laakiin kaartadu isaga hadda dejiyey in Tigreena lasoo celiyo federaalka ciidamadoodana, hataa ciidamada isdhiibay waa ciidamada Tigreega keliya, waa ciidamada kale way kasoo baxeen. Dagaalka hadda wuu socdaa, hadda kula hadlayo waxay la dagaalamayaan maxay ahayd xuduudda magaalada oo maxay ahayd Eritrea ku taala, Eritreyaankuna ha. Marka generaalku inuu rabo culeyska Abiy Axmed naftiisa inuu fududeeyo, culeyska waddankiisana fududeeyo. Tigreega hadday maqnaadaan dagaalkan wuu daba dheeraanaya, hadday soo laabtaan waa la qiyaasi karaa waxay rabaan. Hadda hataa Tigreega jaa khilaafaa dhexgalaa la yidhi, qaar waxay rabaan wadahadalka dowladda loola gelayo marabna yidhahdaan, qaarna wadahadalaan gelaynaa. Marka jaa waa laga faa'iidaysanayaa, generaalku khatarteeday leedahay in ayagu la jiru iska dhigay, laakiin kaartaduu dejiyey waa kaarta ayaga naftirkooda lagu muqunin karaa dhowdii hadday diidaana lagu weerari karo. Sababta ay tahay wuxuu yidhi Abiy Axmed maalintii generaalka hadalka ka soo baxay wuxuu yidhi xabad joojin xaggeyguu yidhi iyagoo la tashanin, kadibna waa lasoo kala cararay, kadibna magaaladooday soo galeen, kadibna shuruud 7 ay soo saareen oo ay ka mid tahay in meelahooda dhan looga baxo dagaal la'aan. Taasna lama ogolaanayo, Axmaaradii kama baxays meeshay qabsato. Marka waxaa la rabaa inay soo galaan, is-abaabulaan, kadib qaarkoodii loola tashto. Waayo Abiy Axmed dadkuu magacaabay, maamulku u magacaabay Tigreega ka soo baxa marka la yidhi aniga xabad joojina ku dhawaaqn, way diideen, ma baxaynay dheheen, waa joogan, waa lagu kor qabsaday. Marka kor qabsasho mee waa qorsho, qorshahaasoo in lagu badbaadi
Waxaan rabaa Tigree waxay tiri qodobo adag bay soo saareen oo macnihi aad u adag, ilaa iyo 7 ah. Soodinteenna ayaan soo xaqiijinaynaa bay dheheen. Waa soodintana waa meesha hadda Amxaarada ay haysato. Marka Abiy hubkan hadda uu gacanta u geliyay Amxaarada iyo Oromada, uu leeyahay Oromoy gooni istaag haddaad rabtaan xataa noqda, laakiin qoom ahaan Tigreega isaga celiya.
Amxaaroy idinkuna macnihii qoom ahaan isaga celiya Tigreega, Soomaaliya shidaalka gacanta waa taa qabsada difaacda, laakiin Tigree iska celiya uu leeyahay. Marka sooma dhihi karno Tigree dhulka ay u soo socoto ay sheeganayso qabiil ahaan ayaa looga horgeynayaa Oromada iyo Soomaalida iyo qolyaha loo yaqaano Amxaarada, oo dagaalkii wejigiisa wuxuu galay dad ishaysaysta, dowladda federaalkana ay bannaankaasi ka joogto, beesha caalamka si Abiy uu u tuso inay dhexdhexaad yihiin.
Aha, taa weeyaan. Ha, istaraatiijiyadu way isbedeshay. Istaraatiijiyadaas isbedeshayne Soomaaliya dan ma ugu jirto. Soomaaliya waxaa dan ugu jirtay istaraatiijiyadii hore oo saddexdan qofood ay isla saxiixeen oo ah anigana dadka ila muquni, anigana waan kula muquninaya. Abyey waa loola muquniyey dadka Afwerki garab.
Sababta laakiin danta Sababta laakiin danta ugu jirta Soomaaliya maxay tahay? Ila maquuni dadkaygii, anna aan kula maquuniyo, sida hadda Baydhabo ka dhacday oo kale, Galmudug ka dhacday oo kale, sooma imaanayso? Maxay tahay Soomaaliya danta ugu jirta? Mise Tigree baa ka khatar badan baa leedahay oo taangigeeda Xamar yimaaday oo baabi'iyey?
Ina cagmarow Danta uga jirta waxay tahay Abyey Axmed wuu ka bedelan yahay axmaartii hore ama taliskii hore ee Itoobiya. Macnaha ila maquni oo kale hadda Daney oo kale haddii la weerarayo Soomaaliya keliya ma weerari karto. Daney oo kale hadda Axmed Madoobe oo kale Soomaaliya keliya ma weerari karto runtii. Marka waxyaabahaas oo kalea la rabay inay la qabtaan, maahana ma aha taangi Etoobiyaan leh inuu sidii hore waagii hadda oo la qabanayay. Ma ogi inuu joogay ninkan, ma joogay horta Abiy Axmed ma joogay markii la qabanayay ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ninka la yiraahdo Robow. Marka axmaaradu naftirkeeda markaas waa ka bedelaneed Itoobiya hadafkeeda Africa ama Soomaaliya ay ku lahayd. Tigree ayaa watay FPLL maa la yidhahdaa ururka Tigreega oo hadda
Abiy Axmed markii la qabanayo madaxweyne Mukhtaar Robow wuu joogay, laakiin isaga nafsadiisii Addis Ababa gurigii sirdoonka ku hayay. Waa tii macnihii markii dambe uu khudbad jeediyey, nafsadaydaa halis ku jirta uu dhahayay, aniga Tigree baa i haysata uu dhahaya.
ku jirta Tigreegaa haysta ha. Marka arrimaha hadda siyaasadda maadaama isbedeshay oo isgarabsiga oo saddexdan qofood ay sameeyeen oo in dadka loola muquniyo ay ahayd, way fiicnaan lahayd ilaa iyo Danay Axmed Madow laga muquninayo, ilaan dadka kale waaba la muquniy, wax dhiman male. Danay in lagu duulo hal habeen la qabto iyo Axmed Madow hal mar la shabiyaa noo dhinneed. Taas way khasaaraha aan ku qabno, maahane faa'iido kale maaha. Intaanaa noo dhinneed. Intaan waa fiicnaan lahayd Abyey maalintii qashqashaad yar laga arka Danay dhab la siiyo.
Sugbal.
Maalintii Axmed Madow haa dhab.
Axmed Madoobe la garay dhul dadow ku soo duuday duulay, geedihii roobka soo jiidi lahaa. Ilaan waxaan ognahay dhulka adduunyada dhulka buuraha badan ee geedaha badan leh roobka wuu soo jiitaa. Daruurtu Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka ay da'ayso macnihii geedaha iyo macnihii jibaalada silsiladaha soo jiida, sida waddamada macnihii geedaha iyo buuraha badan roobka kama kaco, sida Yurub waddamada qaar, sida Aasiya. Marka dhulkii maroodiga ku noolaa doogga ahaa ayuu shiday Axmed Madoobe, lacagtana akawnno Kenya ku yaallo ku shubanaya, leannahu dhulka isaga malay, saxaruun ka dhigay dhulka. Haddaa aragto waa yaabaysaa sawirada. Marka Axmed Madoobe garanay, dhul uusan lahayn uu ku soo duulay, Kenya u shaqaynaya, laakiin Deni khatarta uu Soomaaliya ku hayo maxay tahay?
Danay khatarta uu Soomaaliya ku haya waxa weeyaan waa maamul goboleedka federaalka weligiisa aan la shaqaynin, walaa inta Shariif soo maray, walaa Xasan Sheekh Maxamuud soo maray, ilaa hadda kalsooni lagama hayo maamul goboleedka Puntland. Marka awood buu u baahan yahay asigana cudud ciidan oo ay dhiseen OLF maa la dhihi jiray nimanka Tigreega dhisteen ayuu haystaa. Waad aragtay ciidan qaran oo qalabaysan buu haystaa. Hal maalinna hal askari keen waa diideen. Federaalku lama shaqeeyaan. Sidaas darteed sidii Tigreegaba loo burburiyey oo federaalka ay u khilaafeen loo burburiyey ayaa maamulka Arajaan u baahan yahay in awoodda loo galo. Taasina lagama heli karo federaalkan hadda la dhisay qabiil qabiilka ah oo adigaba aragtay Muqdisho laysku haysta looma baahno. Ama ciidan ka yimid Eritrea ama ciidan ka yimid Itoobiya loo baahan yahay. Labadaas ciidan haddii la helo ayaa dadkan la muqunin karaa. Marka sidaas darteeda weeyaan waxaan u leeyahay labadan maamul inta laga qabanayo inuusan burburin heshiiskaas way fiicnaan lahayd. Soomaalidan danaa ugu jirto, waayo labada keliya leked bay dhahaan Soomaalidu ama liki Ama sida hadda loo bixiyey jaha iyo jahdiidka.
Laf dhuun gashay.
Laf dhuun gashay labadan qofoodan aan ula jeedaa, sababtaasaan u leeyahay Dan baa ugu jirta aad iyo aad.
Waay. Ugu dambayntii, waktigaaga qaaliga ah, su-aasha ugu dambaysa, Madaxweyne Mukhtaar Robow aan kusoo noqonaynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow mustaqbalkiisii Ilaahay baa og qeybka, laakiin taxliil ahaan faalladaada maxaad leedahay? Macnihii uu kusoo gabagaboobayaa xabsigiisii kasoo bixitaanka oo in badan la dhiraandhirinayay, sida runtaana uu ku daahay. Midda kale, macnihii qolyahan siyaasiyiinta ah ee macnihii Madaxweyne Mukhtaar Robow baan u doodaynaa dhahaya, horta Mukhtaarka nafsadiisii ma dhaceen mise ma dhicin? Magaciisii, xisbigiisii, accountkiisii.
Aadanow, taxliil ahaan horta Mukhtaaroo xiran doorasha ma dhacayso. Mukhtaar doorashooyinkan ka hor ama doorashada madaxweynaha ka hor uu soo baxayaa, laakiin waxa laysku haysta markaan qiyaaso, haddii uu soo baxo jaantiisa koowaad halkou dhigi rabaa? Ninkan lugtiisa meeshuu dhigo coosaa ka soo baxaye, ma Qadar buu dhigayaa lugtiisa xaggale cooska ugu soo baxo mise Koonfur Galbeed uu dhigayaa? Inta laysku haystana intaasay ila tahay. Kama dambeyntii shiiqu way qasbayaan, siday ila tahay, way qeybka saa sheegtay Ilaah baa og, way qasbayaan, waxaana lagu qasbi doonaa inuu dibadda aado, doorashada Soomaaliya intaysan dhicin ka horne la sii daayo, sida aniga rajaynayo. Waayo Rooble ninka la yidhahdo aad buu daacad u yahay, waxaa laga yaabaa heer ra'iisul wasaare inuu kusii daayo oo ninkaa sharafta laga qaado, dadka hadda la barbaryayo o dhan sharafta laga qaado, la yidhaahdo maadaama doorasho madaxweyne loo socdo, anigoo ah Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, heer ra'iisul wasaare ayaan kusii daayey inta xabsiyada siyaasaddii hore u xirnaayeen, wabilaahi towfiiq. Taasaa marka waxaa keeni kartaa waxyaabo badan, laakiin asigoo loo la heshiiyey kadib meel wax laysla dhigay, aniga saasay ila tahay, oo weliba maalmaha nagu soo food leh arrimihiisa inay meel fuulaan, maadaama ninkan cuntadu ka soomay uu la yidhi wax buu og yahay, wixii ogaa ayaa la leeyahay. Marka waxay soo dedejinaysaa in arrintaa la dedejiyo, dadka laga daalan yahayna la bedelo, odayaasha khabiirka ah ay fiiriyaan buugga kadib yidhaahdaan war warqad la dhaho, maadaama adiga tahay kusimaha xukuumadda dhan, heer ra'iisul wasaare kusii day. Taa baan rajaynaya inay dhacdo, saas bay ila tahay anigu.
Ma dhacan yahay Mukhtaar Robow mise ma dhacna? Su-aasha ugu dambaysa.
Hadda taa isweydiin male, xisbigiisaa la dhacay. Weli ani waxaan la socdaa xisbiga calaamaduu lahaa in la bedelay oo Yuusuf bedelay qaabkii calaamadii laysku ogaa. Mar haddii xisbiga calaamadiisa la bedelo, taa waa la dhacay weeyaan. Xaraf le haddii laga bedelo, meel M ahayd laba M haddii laga dhigo, xisbigaas ma jiro. Waa markii Xaliimo Yaray ay dhehaysay xisbigan hala soo soxo, waa tuu dhahaya aniga waana la beeqsaday, Mukhtaar dartiisa loo diiday. Ma aha xisbiga calaamadu len markii shay la diiwaangelinayo waa inaad sheegtaa calaamadaadi, dadka aad ka kooban tahay, gadoomiye, gadoomiye ku-xigeen xisbiga waxaa saas iyo saas, calaamadaydana waa maqaar geel. Marka calaamadaada maqaar geel haddaad ka dhigateen, maqaar lo meesha la tagta lagaama ogolaanayo, waxaa lagu leeyahay maqaarkii geelka keen calaamadii. Marka saasaana keentay in hataa Yuusuf laga diido markii axsaabta la diiwaangelinayo, la yidhaahdo anigu Xaliim Yaray ay tiri wax baa qaldan. Marka aniga dib baan ugu noqon, waan baaray.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo macnihii daqiiqado tiro badan tuhunka uu qabo Madaxweyne Mukhtaar Robow nala qaadayay. Sheekh Qaasim, ajri xasanaad aan la soo koobi karin, sadiiqnimadiisii, runsheegnimadiisii Ilaahay ha ka siiyo. Walaalayaal, warka waa sida la idiin sheegay. Madaxweyne Mukhtaar Robow, safiirka Qatar iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey way la fariisteen, wada hadalka waa la isku afgartay, laakiin qodobka la isku mari waayey waxaa weeye dibadda noo raac, dibadda aad iyo dalkaygan joogaya. Arrinta meeshaasay maraysaa. Kolley hadda waa laisku soo noqon doonaa. Siyaasiyiintana intooda badan cambaign bay wataan, taana inaan ka dhareegsanaano. Marka sujuudda loogu duceeyo inta dulman oo dhan, sheikaasi Ilaahay ha ka soo saaro dulmiga lagu haayo. Waxaan rajaynaynaa one day Sheekh Mukhtaar Robow oo bannaanka jooga inaan is aragno.
Inta macnihii kursi ka raadsatay dhiiggiisii iyo inta magaciisii been ku qaraabanaysana Rabbulcaalamiin wuu u jeedaa. Idinkuna dad waaweyn baa tihiin, maskaxdiinu way korsan tahay. Soo dhawaada.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof Kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Idama le Fardowsa